Carruurta, macnaha guud ahaan, waxaan wada leenahay mas'uuliyadda soo saarista jiilka soo socda. Doorkan ah inaan noqono macallimiin taageersan oo sidoo kale dalbanaya ee carruurta dadka kale, waxaan yeelan karnaa saameyn weyn. Tusaale fiican oo ah qof leh grit waa Tobi Lütke, ganacsade teknolojiyadeed oo caan ah, kaasoo noloshiisa ku yeeshay macallin noocaas ah. Tobi wuxuu ka baxay dugsigiisa sare ee Jarmalka markuu jiray 16 sano, isagoo aan haysan wax xusuus wanaagsan oo waxbarasho ah. Isagoo ku jiray tababar farsamo shirkad injineernimo oo magaalada uu ku dhashay, wuxuu la kulmay Jürgen, barnaamij yaqaan ku shaqeeya qol yar oo ku yaal hooska dhismaha. Tobi wuxuu si kalgacal leh u tilmaamay Jürgen inuu ahaa nin timo dhaadheer, shan jirsaday, oo muuqaal ahaan u eg qof ka tirsan kooxaha Hells Angels. Iyada oo uu hoos yimaado hagitaankiisa, Tobi wuxuu ogaaday in naafonimada waxbarasho ee lagu ogaaday markii uu ahaa arday fashilmay aysan wax saameyn ah ku lahayn horumarkiisa barnaamij sameeye ahaan. Jürgen wuxuu ahaa macallin heer sare ah, ayuu Tobi sheegay. Wuxuu abuuray jawi aysan keliya suurtagal ahayn, balse sahlanayd in shaqooyin horumarineed oo 10 sano qaadan lahaa la dhammaystiro hal sano gudaheed. Maalin kasta subaxii, Tobi markuu shaqada tago wuxuu helayay daabacaad ku saabsan koodhka uu qoray maalintii hore oo lagu calaamadeeyey qalin cas oo leh faallooyin, talooyin iyo sixid. Jürgen ma fududaynayn inuu tilmaamo meelaha uu Tobi ka wanaajin karo shaqadiisa. "Tani waxay ii barato inaanan isku mashquulin qormada aan qoray," ayuu yidhi Tobi. "Had iyo jeer waxaa jira siyaabo lagu horumarin karo, jawaabtaasna waa hadiyad." Maalin maalmaha ka mid ah, Jürgen wuxuu weydiistay Tobi inuu hogaamiyo mashruuc software oo u taagan General Motors. Shirkadda ayaa siisay Tobi lacag dheeraad ah si uu u iibsado dhar munaasabad bandhig iyo rakibid ah. Tobi wuxuu filayay in Jürgen uu isaga hadlo oo dhan, balse maalintii ka horeysay rakibidda, Jürgen si caadi ah ayuu ugu yidhi Tobi inuu meel kale u socdo. Tobi ayaa keligiis booqanaya General Motors. Isagoo cabsi leh, Tobi wuu aaday. Rakibiddu waxay noqotay mid guul leh. "Habkani wuu sii socday," ayuu yidhi Tobi. "Jürgen si yaab leh ayuu u ogaa inta aan ku raaxaysan karo, wuxuuna abuuri jiray xaalado iga baxsan aagaas. Waxaan ka adkaaday iyaga oo aan isku dayayo, khalad samaynayo iyo hawsha samaynayo. Waan ku guulaystay." Tobi wuxuu aasaasay Shopify, shirkad software ah oo ka shaqaysa kumanaan dukaamo online ah, dhowaan gaartay dakhliga ka badan $100 milyan. Daraasado cusub oo ku saabsan baridda waxay tilmaamayaan isku ekaansho lala yaabo oo u dhexeeya waalidnimada iyo macalinimada. Waxay u muuqataa in macallimiinta maskaxiyan xikmad leh ay saameyn weyn ku leeyihiin nolosha ardaydooda. Ron Ferguson, oo ah dhaqaaleyahan Harvard ah, ayaa ururiyey xog badan oo isbarbardhigaya macallimiinta wax ku oolka ah iyo kuwa aan sidaas ahayn. Daraasad dhowaan ah, Ron wuxuu la shaqeeyey hay'adda Gates si uu u barto ardayda iyo macallimiinta 1892 fasal oo kala duwan. Wuxuu ogaaday in macallimiinta dalbanaya kuwa ardaydu ka yidhaahdaan "Macallinkaygu ma aqbalo dadaal ka hooseeya kan ugu wanaagsan" iyo "Ardayda fasalka waxay u dhaqmaan sida macallinkaygu doonayo," ay keenaan horumar la cabiri karo oo sanadba sanadka ka dambeeya ah xirfadaha akadeemiyada ardayda. Macallimiinta taageersan oo ixtiraam leh, kuwa ardaydu sheegaan "Macallinkaygu wuxuu u muuqdaa inuu ogaado haddii wax i dhibayaan" iyo "Macallinkaygu wuxuu doonayaa inaan la wadaagno fikradahayaga," waxay kordhiyaan farxadda ardayda, dadaalkooda iskii ah fasalka iyo rajadooda jaamacadeed. Ron wuxuu ogaaday in macallin maskaxiyan xikmad leh la noqon karo, sida oo kalena loo noqon karo mid ogol, mid amreeya ama mid dayaca. Laakiin macallimiinta xikmadda leh ayaa u muuqda inay dhiirigeliyaan aqoonta iyo wanaagga, ka qayb qaadashada iyo rajada sare ee mustaqbalka. Dhowaan, cilmi nafsiyiin David Yeager iyo Geoff Cohen waxay sameeyeen tijaabo ay ku baareen saamaynta fariinta rajada sare ee lala socdo taageerada aan dhammaanayn ardayda ku leedahay. Waxay weydiisteen macallimiinta fasalka toddobaad ee toddobo aad inay bixiyaan jawaab qoraal ah oo ku saabsan maqaalada ardayda oo ay ku jiraan talooyin horumarineed iyo erayo dhiirigelin ah oo ay si caadi ah u siin lahaayeen. Sida caadiga ah, macallimiintu waxay ku buuxiyeen dhinacyada maqaalada faallooyin. Kadib, macallimiintu waxay maqaalada calaamadaysan u gudbiyeen cilmi-baarayaasha, kuwaas oo si shil ah u kala saaray laba baaldi. Kala badh maqaalada, cilmi-baarayaashu waxay ku dhejiyeen qoraal yar oo post-it ah oo odhanaya, "Waxaan ku siinayaa faallooyinkan si aad uga hesho jawaab maqaalkaaga. Tani waa xaaladda placebo control." Kala badh kale, cilmi-baarayaashu waxay ku dhejiyeen post-it kale oo leh qoraal odhanaya, "Waxaan ku siinayaa faallooyinkan sababtoo ah waxaan leeyahay rajada sare ee aad gaari karto. Tani waa xaaladda jawaabta xikmadda leh." Si macallimiintu uusan u arkin ardayga helay post-it-kee iyo si ardaydu aysan u ogaan in qaar ka mid ah fasalka ay heleen qoraal ka duwan, cilmi baarayaashu waxay maqaalada galeen faylal ay macallimiintu ardayda ku celinayaan fasalka dhexdiisa. Markaas ardayda waxaa la siiyey fursad ay ku saxaan maqaalada toddobaadka xiga. Bogga 182. Markii maqaalada la ururiyey, David wuxuu ogaaday in qiyaastii 40 ardaydii helay post-it-ka placebo control ay go'aansadeen inay maqaalka dib u saxaan, halka qiyaastii 2 jibaar 80 ardayda ee helay post-it-ka dhiirigelinta xikmadda leh ay dib u saxitaan sameeyeen. Daraasad ku celis ah oo lala yeeshay koox kale, ardaydii helay post-it-ka dhiirigelinta xikmadda leh, "Waxaan ku siinayaa faallooyinkan sababtoo ah waxaan leeyahay rajada sare ee aad gaari karto," waxay laba jeer intii kale ka badanayd tirada wax ka beddelka maqaalada marka loo eego ardayda kale ee ku jirtay xaaladda placebo control.
Hubaal, Post-it-yadu ma beddelaan ficilada maalinlaha ah, hadallada iyo dhaqamada muujinaya kalgacal, ixtiraam iyo rajada sare. Laakiin tijaabooyinkani waxay iftiiminayaan saamaynta xooggan ee fariin sahlan ay ku yeelan karto dhiirigelinta. Dhammaan dadka leh grit ma aysan helin faa'iidada waalid xigmad leh, laakiin qof kasta oo aan waraystay wuxuu tilmaami karaa qof noloshooda ka mid ah oo wakhtigii iyo qaabkii ku habboonaa ku dhiirigeliyey inay hiigsadaan waxyaabo waaweyn, kana taageeray kalsooni iyo garab. Ka waran Cody Coleman? Sannado dhowr ka hor, Cody ayaa ii soo diray email. Wuxuu daawaday khudbadayda TED ee ku saabsan grit, wuxuuna jeclaan lahaa inaan mar qura wada hadalno. Wuxuu u maleeyey in sheekadiisa gaarka ahi laga yaabo inay faa'iido leedahay. Wuxuu bartay injineernimada korontada iyo cilmiga kombuyuutarka ee MIT, wuxuuna ku dhowaa inuu ka qalin jebiyo iyadoo GPA-giisu ku dhow yahay mid quman. Aragtidiisa, hibada iyo fursaduhu wax badan kuma lahayn guulihiisa. Guusha waxay ahayd oo keliya ku saabsan xiise iyo adkaysi sannado badan oo joogto ah. Dabcan, ayaan idhi, wada hadalno. Waxaan kaa baray sheekada. Cody wuxuu ku dhashay 30 mayl bariga Trenton, New Jersey, xabsiga Monmouth County Correctional Institution. Hooyadiis waxaa FBIdu u sheegtay inay maskax ahaan xanuunsan tahay, markii Cody dhashayna waxaa xabsiga la dhigay kadib markii ay ku hanjabatay inay disho wiilka senator. Cody weligiis ma arkin aabbihiis. Ayeeyadii ayaa haysatay mas'uuliyadda sharciga ee Cody iyo walaalihiis, waxayna u badan tahay inay noloshiisa badbaadisay sidaas. Laakiin ma aysan ahayn waalid tusaale fiican ah. Waxay u badan tahay inay doonaysay inay noqoto mid kalgacal leh oo adag, laakiin jirkeeda iyo maskaxdeeduba way daciifeen. Sida uu Cody sheegay, wakhti dhow wuxuu qabtay mas'uuliyadda waalidnimo, karinta iyo nadiifinta oo ka badan tan ayeeyadiis. "Waxaan ahaan jirnay dad sabool ah," ayuu sharxay Cody. "Markii iskuulkaygu qabto olole cunto, cuntada waxay u baxdaa qoyskayga, maxaa yeelay waxaan nahay kuwa ugu saboolsan xaafadda. Xaafadda lafteedu ma ahayn mid wanaagsan. Degmada iskuulka waxay dhibcaha ka qaadatay hoos celcelis ahaan qayb kasta oo la qiyaasi karo. Xaaladda sii adkaatay," ayuu sii raaciyey, "anigu ma aanan ahayn qof ciyaaraha ku fiican ama maskax wanaagsan. Waxaan ka bilaabay fasallada Ingiriisiga hagaajinta. Xisaabtaydu waxay ahayd celcelis ugu yaraan. Kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, walaalkaygii ugu weynaa, oo iga weyn 18 sano, ayaa guriga yimid. Waxay ahayd xagaagii kadib sanadkii aan bilowgii dugsi sare galay. Wuxuu ka yimid Virginia si uu ii qaado 2 toddobaad aan isaga la joogo. Intii aan ku sii jeeday gurigiisa, ayuu i weydiiyey, 'Xagee baad doonaysaa inaad jaamacadda aado?' Cody wuxuu ku yidhi, 'Ma garanayo. Waxaan rabaa inaan aado iskuul fiican. Waxaa laga yaabaa meel sida Princeton.' Kadib si degdeg ah ayuu dib u qabtay, 'Ma jirto fursad Princeton inay i aqbasho.' 'Maxay Princeton kuusan ku qaadan lahayn?' walaalkiis ayaa weydiiyey. 'Waxaad ku fiican tahay iskuulka. Haddii aad dadaasho, haddii aad sii riixdo naftaada, waxaad gaari kartaa heerkaas. Ma haysatid wax lumis ah inaad isku daydo.' Markaas ayaa maskaxdaydu isbeddeshay," ayuu sheegay Cody. "Waxaan ka tegey maxaa looga baahan yahay anigoo u beddelay maxaa diidayaa. Waxaan ogaa inaanan laga yaabin inaan galo jaamacad fiican, laakiin waxaan is idhi haddii aan isku dayo, fursad ayaan leeyahay. Haddii aan marnaba isku dayin, fursadna ma lihi." Sannadkii xigay, Cody wuxuu naftiisa geliyey waxbarashada. Markii uu gaaray sanad dugsiyeedka saddexaad, wuxuu helayay darajooyin ah oo joogto ah. Markii uu ahaa sano dhammaadkiisa, Cody wuxuu bilaabay inuu raadiyo jaamacadda ugu fiican dalka ee cilmiga kombuyuutarka iyo injineernimada. Wuxuu riyada jaamacadda beddelay Princeton kuna beddelay MIT. Intii uu marayay marxaladan isbeddelka ah, wuxuu la kulmay Chantel Smith, macalimad xisaabeed aad u xikmad badan oo ku dhowaad qaadatay mas'uuliyadda noloshiisa. Chantel ayaa bixisay casharadii darawalnimada ee Cody. Chantel ayaa ururisay lacag loogu talagalay deeqda hoyga jaamacadda si loo bixiyo agabka uu u baahdo marka uu guurayo. Chantel ayaa u soo dirtay jaakad, koofiyad, galoofyo iyo sharaabaad qabow ee jiilaalka Boston oo walwal ka qabtay maalin kasta, soo dhoweeyey gurigiisa fasaxyada, garab istaagtay Cody xilligii aaska ayeeyadiis. Guriga Chantel ayuu ku arkay Cody markii ugu horreysay subaxdii Kirismaska, hadiyado magaciisa ku qoran ku yaaliin, halkaasoo uu midabay Easterka markii ugu horreysay, halkaasoo 24 sano jir ahaan uu qabtay xaflad dhalasho qoys. Mid kuma aysan ahayn mid sahlan, laakiin caqabadaha cusub waxaa la socday nidaam taageero, sida uu Cody sheegay. Kuwaas waxaa ka mid ahaa deans, borofisaro iyo dadka waaweyn ee jaamacadda oo. Bogga 184 ardayda ururka walaalnimada fraternity ee uu ku jiray, qollaqaatayaasha iyo saaxiibadiis. Marka loo eego waxa uu ku soo maray koritaanka, MIT waxay ahayd meel daryeel iyo fiiro gaar ah leh. Markii uu ka qalin jebiyey sumcad sare, Cody wuxuu sii joogay si uu u helo shahaadada masterka ee injineernimada korontada iyo cilmiga kombuyuutarka, isagoo helay GPA heer sare ah, islamarkaana helay dalabyo ka yimid barnaamijyo takhasus sare ah iyo shirkadaha Silicon Valley. Markii uu kala dooranayay shaqo dhaqaale degdeg ah iyo sii wadida waxbarashada, Cody wuxuu si qoto dheer uga fiirsaday sida uu meeshaas ku soo gaaray. Dayrtii soo socota wuxuu bilaabi doonaa barnaamijka PhD ee cilmiga kombuyuutarka ee Stanford. Waa tan weedii ugu horreysay ee qoraalkiisa codsiga: "Hadafkaygu waa inaan adeegsado xiisahayga cilmiga kombuyuutarka iyo barashada mashiinka si aan ugu faa'iideeyo bulshada guud ahaan, anigoo tusaale u noqda guusha qaabayn doonta mustaqbalka bulshada."
Sidaas darteed, Cody Coleman ma lahayn hooyo, aabe ama ayeeyo waalid ahaan xigmad leh. Waxaan jeclaan lahaa inuu lahaa. Waxa uu helay ayaa ahaa walaal hadal sax ah ku yidhi wakhtigii saxda ahaa, macalimad xisaabeed oo aad u xikmad badan oo cajiib ahayd, iyo nidaam ballaaran oo macallimiin, hagayaal iyo arday kale oo wadajir u muujiyey waxa suurtogal ah iyo sida loo gaaro. Chantel waxay diiday inay sheegato guusha Cody. Runta waxay tahay in Cody noloshayda ka taabtay intii aan anigu taabtay noloshiisa. Wuxuu i baray in waxba aysan suurtogal laan ahayn oo aan yoolna ka sarayn karin. Waa mid ka mid ah dadka ugu naxariista badan ee aan weligay la kulmay, mana noqon karo mid ka sii faan badan markii uu igu yidhaahdo hooyo. Sida dhowaan idaacadda deegaanka ayaa waraystay Cody. Dhammaadka sheekada waxaa laga weydiiyey waxa uu ku leeyahay dhegaystayaasha la halgamaya duruufaha nolosha ee la midka ah. Cody wuxuu yidhi sii niyad wanaagsan. Ka gudub aaminsanaanta xun ee suurtogalnimada iyo inaan suurtogal ahayn oo isku day. Cody wuxuu lahaa weedhihii ugu dambeeyey, ma aha inaad waalid noqoto si aad isbeddel ugu samayso nolosha qof kale. Haddii aad danaynayso oo aad fahanto waxa ku dhacaya, waxaad saamayn ku yeelan kartaa. Isku day inaad fahanto waxa noloshooda ku dhacaya oo aad ka caawiso inay ka gudbaan. Taasi waa wax aan si toos ah u soo maray. Waxay samaysay faraqa. Cutubka 1 goobaha cayaaraha ee Grit. Maalin maalmaha ka mid ah, markii gabadhayda Luci ay ahayd qiyaastii 4 jir, waxay fadhiisatay miiska jikada iyadoo isku dayaysa inay furto sanduuq yar oo cambe ah. Waxay gaajaysnayd. Cambahaas ayay doonaysay. Laakiin daboolka sanduuqaasi si adkayd ayuu u diiday dadaalkeedii. Kadib daqiiqad ama laba waxay fadhiisatay sanduuqii aan la furin iyadoo neefsanaysa oo ay socotay. Anigu waxaan ka daawanayay qolka kale, waxaana ku dhawaaqay si aan aamusi layahay. Ilaahow, gabadhaydu waxaa ka adkaatay sanduuq cambe. Maxay tahay fursadda ay Grit ku yeelan doonto marka ay weynato? Waxaan si dhaqso ah u tegay oo ku dhiirigeliyey Luci inay mar kale isku daydo. Waxaan isku dayay inaan noqdo taageere iyo sidoo kale mid dalbanaya dadaal. Si kastaba way diiday. Muddo kadib waxaan helay studio ballet ah oo ku yaal geeska gurigeenna oo waxaan isku diiwaangeliyey. Sida waalidiinta badankood, waxaan lahaa dareen xooggan oo ah in Grit lagu kobciyo howlo sida ballet ama piano ama kubadda cagta ama howl kasta oo ciyaaraha iyo xirfadaha ah. Howlahan waxay leeyihiin laba sifo oo muhiim ah oo adag in lagu sameeyo meel kale. Marka hore, waxaa jira qof qaabilsan oo waaweyn, ugu wanaagsan, taageere iyo dalbanaya dadaal oo aan ahayn waalidka. Marka labaad, howlahan waxaa loogu talagalay in lagu kiciyo xiisaha, tababar joogto ah, ujeedo iyo rajo. Studio ballet, hoolka riwaayadda, dojo, garoonka kubadda koleyga, garoonka kubadda cagta, kuwaas waa goobaha lagu ciyaaro Grit. Caddaynta ku saabsan howlaha dheeraadka ah way dhammaystirnayn. Ma jiraan daraasado badan oo carruurta si tijaabo ah loogu kala qaybiyey inay ciyaaraan isboorti, qalab muusiko, ka qayb qaataan koox dood, shaqo kadib iskuul, ama ka shaqeeyaan wargeyska iskuulka. Haddii aad si kooban u fikirto, waxaad fahmi doontaa sababta. Ma jiro waalid raba inuu carruurtiisa ku tababaro ama ka horjoogsado wax iyadoo go'aan loo qaatay si iskood ah iyo sababo anshaxeed awgood. Ma jiro saynisyahan si dhab ah carruurta ugu qasbi kara inay ku sii jiraan ama ka baxaan howlahan. Bogga 186. Si kastaba ha ahaatee, anigoo ah waalid iyo saynisyahaan bulsho, waxaan kugula talin lahaa marka carruurtu gaaraan da ku filan inay sameeyaan howl ay xiisaynayaan oo ka baxsan casharada oo aad isku diiwaangeliso. Xaqiiqdii, haddii aan haysto sixir, waxaan jeclaan lahaa in dhammaan carruurta adduunka ay ku lug yeeshaan ugu yaraan hal hawl dheeraad ah oo ay doortaan, gaar ahaan kuwa dhigta dugsiga sare. Waxaanan ka rabaa inay ugu yaraan hal hawl ku sii jiraan muddo ka badan hal sano. Ma aaminsani in maalin kasta oo carruurtu leeyihiin ay tahay in si buuxda loo qorsheeyo. Maya gebi ahaanba. Laakiin waxaan aaminsanahay in carruurtu ay ku koraan marka ay ugu yaraan qayb ka mid ah usbuucooda ku qaataan waxyaabo adag oo xiiso leh. Sida aan sheegay, caddaynta taageeraysa talo bixintan xooggan way dhammaystirnayn. Laakiin cilmi baarista la sameeyey, aniga oo aragtidayda ah, waa mid si weyn u muujinaysa. Marka aad dhammaan wada ururiso, waxaad haysataa sabab xooggan oo carruurtu ku baran karaan grit, adkaysi iyo dulqaad, iyagoo baranaya gacanta macallin ballet oo xikmad leh, macallin kubadda cagta ama macallin violin. Marka hore, qaar ka mid ah cilmi baarayaashu waxay carruurta siiyeen baybadyo si maalintii oo dhan loo weydiiyo waxa ay samaynayaan iyo sida ay markaa dareemayaan. Marka carruurtu fasalka ku jiraan, waxay sheegaan inay dareemayaan caqabado, laakiin sidoo kale niyadjab iyo dhiirigelin la'aan. Laakiin markay la joogaan saaxiibadood, waxay helaan madadaalo badan, laakiin caqabado ma jiraan. Hadda maxaa ku saabsan howlaha dheeraadka ah? Marka carruurtu ciyaarayaan isboorti, muusiko, ama ku tababaranayaan riwaayadda iskuulka, waxay dareemayaan caqabado iyo sidoo kale madadaalo. Ma jiro wax kale oo nolosha carruurta ah oo si joogto ah u bixiya isku darka caqabada iyo dhiirigelinta gudaha. Natiijada ugu weyn ee cilmi baaristan ayaa ah sidan: iskuulka waa adag yahay, laakiin carruur badan ma ahan mid si dabiici ah xiiso u leh. La xiriirka saaxiibada waa xiiso leh, laakiin ma aha mid adag. Laakiin ballet waxay noqon kartaa mid xiiso leh oo adag labadaba. Khibradda wakhtiga dhabta ah waa hal dhinac, laakiin maxaa ku saabsan faa'iidooyinka muddo dheer? Ma bixiyaan howlaha dheeraadka ah faa'iidooyin la qiyaasi karo?
Waxaa jira daraasado badan oo muujinaya in carruurta ku lugta leh howlaha dheeraadka ah ay ka fiicnaadaan dhinac kasta oo la qiyaasi karo, waxay helaan darajooyin wanaagsan, is-ixtiraam sare, waxay ka fogaadaan dhibaatooyin iyo wixii la mid ah. Qaar ka mid ah daraasadahaas waa kuwa raacaya muddo dheer, longitudinal, taasoo micnaheedu yahay in cilmi baarayaashu sugeen si ay u arkaan waxa carruurta ku dhaca markay waaweyn yihiin. Daraasadaha muddada dheerasi waxay gaaraan isla gunaanadka: ka qayb qaadashada badan ee howlaha waxay saadaalisaa natiijooyin wanaagsan. Cilmi baaristan sidoo kale waxay si cad u muujinaysaa in aad u badan tahay in carruurta aysan ku lug yeelan howlo dheeraad ah xad dhaaf ah. Maanta, wiilasha iyo gabdhaha Maraykanka ee da'da dhalinyaranimo waxay sheegaan inay maalin kasta ka daawadaan telefishinka oo ka badan 3 saacadood, ciyaaraha fiidiyowga, iyo wakhti badan oo ku baxa baraha bulshada, fariimaha qoraalka ah, iyo raacitaanka wararka dadka caanka ah. Taasi waxay ka dhigaysaa mid adag in la yidhaahdo ma jiro wakhti loogu talagalay kooxaha jeska, riwaayadaha iskuulka, ama hawl kale oo qaabaysan oo xirfadaysan oo ay hagaan dadka waaweyn. Markii uu qabtay kubadda, wuxuu u dhaqaaqi jiray hor iyo gadaal isagoo ku celinaya dhaqdhaqaaq ciyaar kubadda lagu tuuro ah, taasoo ka caawisay inuu xoogga saaro gacmaha iyo garbaha. Sanadkii xigay, masaafooyinkiisa dhanka tuurista ayaa labanlaabmay. Caddaynta kasii xooggan ee faa'iidooyinka howlaha dheeraadka ah ee muddada dheer waxay ka timid daraasad uu sameeyey cilmi nafsiga Margo Gardner. Margo iyo kooxdeeda oo ka tirsan Jaamacadda Columbia waxay raaceen 11,000 oo wiilal iyo gabdho Maraykan ah ilaa dadooda 26 si ay u arkaan waxa ku dhaca dadka muddo 2 sano ah ka qayb qaata howlaha dheeraadka ah ee dugsiga sare marka loo eego kuwa hal sano ku koobnaa. Margo waxay ogaatay, carruurta muddo ka badan hal sano ku jira howlaha dheeraadka ah waxay si weyn ugu badan tahay inay ka qalin jabaan jaamacadda, isla markaana sida dadka dada yar u ah ay si iskaa wax u qabso ah uga qayb qaataan bulshadooda. Saacadaha usbuuca ee carruurtu ku bixiyaan howlaha dheeraadka ah sidoo kale waxay saadaaliyaan helitaanka shaqo marka loo eego kuwa aan shaqada helin marka ay waaweyn yihiin iyo helitaanka dakhli badan, laakiin keliya carruurta 2 sano ka qayb qaata howlaha ee aan ahayn hal sano. Mid ka mid ah saynisyahanada ugu horreeyey ee daraasadda muhiimadda ku dheganaanta howlaha dheeraadka ah ee muddada dheer halkii laga ahaan lahaa keliya isku day wuxuu ahaa Warren Boga 188 Willingham. Sanadkii 1978, Willingham wuxuu ahaa agaasimaha mashruuca astaamaha shakhsiga, Personal Qualities Project. Xitaa maanta, daraasaddan waa mid ka mid ah isku daygii ugu ballaarnaa ee lagu doonayay in lagu ogaado waxyaabaha keena guusha marka qofku galo waayaha dhalinyaranimada. Mashruucan waxaa maalgeliyey Hay-adda Imtixaanka Waxbarashada, Educational Testing Service, ETS. ETS sida badanaa loo yaqaan waxay leedahay xarun weyn oo ku taal Princeton, New Jersey, waxayna shaqaalaysiisaa in ka badan 1000 oo xisaabiye, cilmi nafsiya, iyo saynisyahano kale oo u heelan horumarinta imtixaanada lagu saadaaliyo guusha dugsiga iyo goobaha shaqada. Haddii aad qaadatay SAT, GRE, TOEFL, Brexis ama mid ka mid ah imtixaanada kale ee horumarsan, waxaad qaaday imtixaan ETS ah. Si fudud, ETS waa sida Kleenex oo kale marka laga hadlayo tishuyada. Haa, waxaa jira hay'ado kale oo samaynaya imtixaanada la midaysan yahay, laakiin inta badan dadka waxay ku adag tahay inay magacyadooda xusuustaan. Marka, maxay ETS uga fikirtay inay eegto wax ka baxsan imtixaanada la midaysan yahay? Willingham iyo saynisyahanada kale ee ETS ayaa ka warqabay in darajooyinka dugsiga sare iyo dhibcaha imtixaanku aysan si buuxda u saadaalin karin guusha mustaqbalka. Badanaa waxaa dhacda in laba arday oo leh darajooyin iyo dhibco isku mid ah ay si kala duwan u guulaystaan. Su'aasha fudud ee Willingham isku dayay inuu jawaab u helo waxay ahayd, maxaa kale oo astaamo shakhsiyeed ah oo muhiim ah? Si loo ogaado, kooxdiisu waxay raaceen dhowr kun oo arday muddo 5 sano ah, laga bilaabo sanadkoodii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Bilowgii daraasadda waxaa la ururiyey dukumentiyo codsiga jaamacadda, su'aalo, qoraalo, waraysiyo iyo rikoodhiyo iskuul oo arday walba ku saabsan. Macluumaadkan ayaa loo isticmaalay in lagu qiimeeyo in ka badan 100 astaamo shakhsiyeed oo kala duwan. Kuwaas waxaa ka mid ahaa xaaladaha qoyska sida shaqada waalidka iyo heerka dhaqaale, iyo sidoo kale danaha xirfadeed ee ardayga, dhiirigelinta shahaadada jaamacadda, yoolalka waxbarasho iyo waxyaabo kale oo badan. Markii ardaydu ay jaamacadda galeen, waxaa la ururiyey cabiraado waxqabad oo ka koobnaa saddex qaybood. Marka hore, ma muujiyey ardaygu heer sare oo waxbarasho? Marka labaad, ma muujiyey hoggaan marka uu noqday qof dayar? Ugu dambayntii, intee leeg ayuu qofkaas dada yar ku gaaray guulo muhiim ah cilmiga iyo farsamada, farshaxanka, ciyaaraha, qoraalka iyo hadalka, ganacsiga ama adeega bulshada? Mashruuca astaamaha shakhsiga wuxuu ahaa tartan fardo ah oo maskaxda lagu hayo. Astaamaha 100-ka ka badan ee bilowga daraasadda lagu cabiray mid kasta waxay noqon kartaa saadaaliyaha ugu weyn ee guusha mustaqbalka. Warbixintii ugu horreysay oo la dhammaystiray sannado ka hor xogta ugu dambaysay la soo ururiyey, Willingham wuxuu si hufan oo aan ku dheganayn arrinta u sharaxay astaamaha, sababaha lagu daray iyo sida loo cabiray. Laakiin marka xogta oo dhan la helay, Willingham wuxuu si cad oo xooggan u sheegay waxa uu bartay. Hal astaan ayaa si weyn uga sarraysay kuwa kale, ku dheganaanta, follow through. Sidaas ayuu Willingham iyo kooxdiisu u qeexeen. Qiimaynta ku dheganaanta waxay ka koobnayd caddayn muujinaysa in ardaygu si joogto ah oo qorshaysan ugu dadaalo howlo gaar ah muddo dugsiga sare, halkii uu isku dayi lahaa howlo kala duwan oo kala go'go' ah.
Ardayda helay qiime sare oo ku dheganaanta waxay muddo dhowr sano ah ka qayb qaateen laba howlood oo dheeraad ah oo iskuul, iyaga oo horumar weyn ka sameeyey labadaas howlood, tusaale ahaan, noqoshada tifaftiraha wargeyska iskuulka, helida abaalmarinta MVP ee kooxda volleyballka, ama guul farshaxan. Tusaale ahaan, Willingham wuxuu sharaxay arday ahaa xubin wargeyska iskuulka muddo 3 sano ah, noqday tifaftiraha guud, sidoo kale 3 sano ka qayb qaatay kooxda orodka, kana guulaystay tartan muhiim ah. Dhanka kale, ardayda aan ka qayb qaadan wax howlahaas ah oo joogto ah waxay heleen qiime aad u hooseeya oo ku dheganaanta. Qaar badan ma aysan ka qayb qaadan howlo kasta oo iskuul intii ay joogeen dugsiga sare. Kuwa kalena waxay ahaayeen kuwa marmar isbeddela, sanad hal koox ama naadi ku jira, sanadkii xigana howl gebi ahaanba cusub bilaabaya. Awoodda saadaalinta ee ku dheganaanta ayaa ahayd mid aad u muuqata kadib marka la xakameeyo darajooyinka dugsiga sare iyo dhibcaha SAT. Ku dheganaanta howlaha dheeraadka ah ee dugsiga sare waxay saadaalisay qalinjabinta jaamacadda oo sharaf leh si ka fiican wax kasta oo kale. Sidoo kale, ku dheganaanta waxay ahayd saadaalinta ugu fiican ee qofku haysto jegada hogaamineed ee loo magacaabo ama loo doorto dada yar. Ugu dambayntiina, ka sarraysay 100 ka badan astaamaha shakhsiyeed ee Willingham cabiray, ku dheganaanta waxay saadaalisay guulo muuqda oo qofka dada yar ka gaaro dhammaan dhinacyada, laga bilaabo farshaxanka iyo qoraalka ilaa ganacsiga iyo adeega bulshada. Waxaa muhiim ah in hawsha uu ardaygu mudnaanta siiyey dugsiga sare aysan ahayn mid muhiim ah haddii ay tahay tennis, dowladda ardayda, ama koox dood. Waxa muhiimka ahaa ayaa ahaa in ardaygu ku sii jiro hawsha sanadka ku xiga, sidoo kale lasii wato intii lagu jiray wakhtigaasna horumar laga sameeyo. Bogga 190 waxaan ka bartay Personal Qualities Project dhowr sano kadib markii aan bilaabay barashada grit, adkaysiga iyo dulqaadka. Markii aan helay warbixintii asalka ahayd ee daraasadda, waxaan akhriyey gebi ahaanba, kadib waan nasiyey hal daqiiqo, markaas ayaan mar kale ka bilaabay bogga koowaad. Habeenkaas ma seexan karin. Waxaan jiifsaday anigoo ka fikiraya, Ilaahayow. Waxaa Willingham ugu yeeray ku dheganaanta waxay aad ugu dhowdahay grit. Isla markiiba aad ayaan u doonayay inaan arko haddii aan ku celin karo natiijooyinkiisa. Mid ka mid ah ujeedooyinka ayaa ahaa mid wax ku ool ah. Sida su'aalaha isqiimaynta ee qofku iskiis u buuxiyo oo kale, Grit Scale waa mid si fudud loo khiyaamayn karo. Daraasadaha cilmi baarista ka qaybgalayaashu ma lahaan wax dhiirigelin ah oo ay been sheegaan, laakiin way adag tahay in la qiyaaso in Grit Scale loo isticmaalo meel ay dhibcaha badan ku xiran yihiin, halkaas oo qofku uu ku mashquulsan yahay inuu iska dhigto inuu yahay mid wax walba dhammeeya. Qiimaynta grit sida uu Willingham u sameeyey waxay ahayd hab cabir oo aan si sahal ah loo khiyaamayn karin. Ugu yaraan ma ahayn si fudud iyada oo aan si toos ah loo been sheegin. Ereyadiisa Willingham, raadinta calaamadaha cad ee ku dheganaanta wax soo saar leh waa hab wax ku ool ah oo lagu baaro rikoodhka ardayga. Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd in la arko haddii ku dheganaantu saadaalin karto natiijooyinka la xiriira joogtaynta waxbarashada, in qofku sii wado halkii uu ka bixi lahaa, taasoo ah astaanta ugu weyn ee grit. Si aan u helo taageero daraasad cusub oo wakhti dheer socota, waxaan la xiriiro hay'adda ugu weyn ee samafalka ee waxbarashada, Bill and Melinda Gates Foundation. Waxaan si dhaqso ah u ogaaday in hay'addan ay si gaar ah u xiisayso sababta ardayda jaamacadaha ay u baxaan tiro badan. Xilligan, heerka ka bixitaanka jaamacadaha 2 iyo 4 sano ee Maraykanka ayaa ka mid ah heerarka ugu sarreeya adduunka. Kordhinta lacagaha waxbarashada iyo nidaamka wareersan ee gargaarka maaliyadeed ee dalkaas ayaa labaduba ka mid ah sababaha. Diyaargarowga waxbarasho ee liita ayaa sidoo kale qayb ka ah dhibaatada. Si kastaba ha ahaatee, ardayda leh xaalado dhaqaale oo isku mid ah iyo dhibcaha SAT oo isleeg ayaa si kala duwan uga baxa jaamacadda. Saadaalinta qofka sii wadi doona waxbarashada oo shahaadadiisa heli doona iyo qofka aan sii wadi doonin waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu adag ee cilmiga bulshada. Qofna ma haysto jawaab ku qancisa arrintan. Kulan aan la yeeshay Bill iyo Melinda Gates, waxaan helay fursad aan aragtidayda si toos ah ugu sharaxo. Waxaan sheegay in barashada ku dheganaanta wax adag dugsiga sare ay u muuqato tababar ugu fiican oo loogu diyaar garoobo in la sameeyo isla wax la mid ah mustaqbalka. Hadalkaas, waxaan ogaaday in Bill isagu muddo dheer uu qiray muhiimadda xirfadaha aan ahayn hibo dabiici ah. Tusaale ahaan, xilliyadii uu si toos ah uga shaqayn jiray shaqaalaynta barnaamijyaasha softwareka ee Microsoft, wuxuu sheegay inuu siiyo codsadayaasha howl barnaamij oo uu ogaa inay qaadan doonto saacado badan oo xalinta dhibaatada ah. Tani ma ahayn imtixaan iq ah ama imtixaan xirfadeed barnaamij. Taa beddelkeeda waxay ahayd tijaabo awoodda qofka ee ku dheganaanta, sii wadida iyo gaadhista dhammaadka. Bill wuxuu keliya shaqaaleeyaa barnaamijyaasha dhammaystira waxa ay bilaabeen. Iyada oo taageero ballaaran laga helayo Gates Foundation, waxaan diiwaan geliyey 1200 arday oo sanadkoodii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ahaa. Sida Willingham oo kale, waxaan weydiiyey inay magacawaan howlahooda dheeraadka ah, haddii ay jiraan, goorta ay ka qayb galeen iyo sida ay iskugu soo bandhigeen howlahoodaas, haddii ay jirto wax gaar ah. Markii aan cilmi baaristan ku guda jirnay, waxaan ku yeernay cabirkan magac ka turjumaya muuqaalka uu leeyahay, Grit Grit, shabaga adkaysiga. Tilmaamaha: fadlan qor howlaha aad wakhti badan ku bixisay bannaanka fasalka. Waxay noqon karaan howlo kala duwan sida ciyaaraha, howlaha dheeraadka ah, tabaruca, cilmi baarista akadeemiyada, shaqo mushaar leh, ama hiwaayado. Haddii aadan haysan howl labaad ama saddexaad, fadlan meelahaas iska dhaaf.
Hawsha heerarka fasalka ee ka qaybgalka 9101112 guulaha, abaalmarinada, xilalka hogaamineed haddii ay jiraan iyadoo la raacayo tusaalaha Willingham. Kooxdayda cilmi baarista waxay xisaabiyeen dhibcaha grit grit iyadoo la cabirayo ka go'naanta sannado badan iyo horumarka howlo gaar ah ilaa laba howlood. Si faahfaahsan, hawl kasta oo ardaygu ku lug lahaa muddo 2 sano ama ka badan waxay u qalantay hal dhibic. Howlaha ardaydu sameeyeen hal sano oo keliya dhibic lagama siin mana lagu qiimayn. Howlaha ardaydu muddo badan ku lug lahaayeen oo ay ku tilmaami kareen horumar nooc kasta ah, tusaale ahaan, xubin ka tirsan dowladda ardayda sanadkii hore iyo xisaabiyaha sanadkii xiga, waxay helayeen dhibic labaad. Ugu dambayn, marka horumarka si macquul ah loo qiimeeyo inuu yahay mid sare, halkii uu ka ahaan lahaa dhexdhexaad, tusaale ahaan, madaxweynaha ururka ardayda. Bogga 192 ardaydu waxay heli karaan dhibco laga bilaabo 0 0 oo ka turjumaysa haddii aysan ka qayb qaadan wax howlo sannado badan socday ah oo isku mid ah, ilaa lix dhibcood 6 haddii ay ku lug lahaayeen laba howlood oo kala duwan oo sannado badan socday, labadaas howloodna ay si sare ah uga soo muuqdeen horumar iyo guul. Sida la filayay, waxaan ogaanay in ardayda leh dhibcaha grit grit ee sare ay naftooda qiimeeyaan inay leeyihiin grit badan, macallimiintoodana sidoo kale sidaas u arkaan. Markaas ayaan sugnay. Markii ardaydu ka qalin jebiyeen dugsigii sare, waxay ku kala faafeen jaamacado badan oo dalka ah. 2 sano kadib, keliya saddex afar ka mid ah 1200 kii arday ee daraasadda ku jiray ayaa weli ku jiray jaamacad 2 ama 4 sano ah. Sida aan filaynay, fursadaha ay ardaydu ku sii wadi karaan waxbarashadooda si weyn waxay ku xirnaayeen dhibcaha grit grit. 6 9 ardayda dhibcaha ugu sarreeya 6 6 helay ayaa weli ku jiray jaamacad, halka keliya 1 6 ardayda dhibcaha ugu hooseeya 0 6 helay ay weli ku socdeen waddada ay ku dhammaystiri lahaayeen shahaadadooda. Daraasad kale oo gooni ah, waxaan isla habkaas grit grit u adeegsanay howlaha dheeraadka ah ee macallimiinta bilowga ah ee jaamacadda. Natiijooyinkeedu aad bay isugu ekaayeen. Macallimiinta jaamacadda ku muujiyey ku dheganaanta wax soo saar leh ee howlo dheeraad ah oo dhowr ah ayaa u badnaa inay sii joogaan macalinimada. Intaas waxaa dheer inay wax ku ool ahaayeen iyagoo ardayda ka caawinaya horumar akadeemiyadeed. Dhanka kale, adkaysiga iyo wax ku oolka macalinimada gebi ahaanba xiriir laan ma lahayn dhibcaha SAT, celceliska GPA ee jaamacadda, ama qiimaynta awoodda hogaamineed ee la siiyo wareysiyada. Marka la isu geeyo caddaymaha aan soo bandhigay ilaa hadda, waxaa lagu fasiri karaa laba siyaabood oo kala duwan. Waxaan ku doodayaa in howlaha dheeraadka ah ay u yihiin dhalinyarada tababar ay ku helaan oo ay ku horumariyaan passion, hami iyo perseverance, dulqaad, u diyaar garowga himilooyinka muddada dheer. Laakiin sidoo kale waa suurtagal in keliya dadka leh gritka ay sii wadaan howlahaas dheeraadka ah. Labada sharaxaad midba midka kale ma diido. Waxaa suurtogal ah in labaduba ay isla wakhtigaas jiraan, dhaqangelinta iyo doorashada. Falanqayntayda ugu wanaagsan ayaa ah in ku dheganaanta ballanqaadyada marka aan korno ay labadaba u baahan tahay grit iyo in isla wakhtigaas la dhiso gritka. Sababta aan sidaas u malaynayo waxaa ka mid ah in guud ahaan xaaladaha ay dadku isku soo jiitaan ay inta badan kordhiyaan astaamahaas, islamarkaasna keenay inay halkaas yimaadaan. Aragtidan horumarinta shakhsiyadda waxaa loo yaqaan The Corresponsive Principle, mabaadida iswaafajinta, oo uu soo bandhigay Brent Roberts, oo ah khabiirka ugu weyn ee ku takhasusay sababaha keena isbedelada joogtada ah ee sida dadka u fakaraan, u dareemaan, ugana falceliyaan xaalado kala duwan. Markii Brent uu ahaa arday cilmi nafsi oo jaamacadda Berkeley, aragtida guud waxay ahayd in kadib carruurnimada, shakhsiyaddu ay goon tahay sida laastikada. Brent iyo cilmi-baarayaal kale oo shakhsiyadda ah ayaa tan iyo markaas soo ururiyey xog wakhti dheer la socotay, ku filan tahay kumanaan qof oo muddo sanooyin iyo tobanaan sano ah la daba socday, si ay u muujiyaan in shakhsiyaddu dhab ahaantii isbedelayso kadib carruurnimada. Brent iyo cilmi-baarayaal kale ayaa ogaaday in hab muhiim ah oo horumarinta shakhsiyadda ah uu yahay marka xaaladaha iyo astaamaha shakhsiyadeed ay isweydaarsadaan saameyn. The Corresponsive Principle waxay soo jeedinaysaa in astaamahaas isla kuwa keenay qof inuu xaalado gaar ah raadiyo ay sidoo kale yihiin kuwa xaaladahaasi dhiirigeliyaan, xoojiyaan oo sii xoogaysiiyaan. Xiriirkaas waxaa ku jira suurtagalnimada wareegyo wanaagsan iyo kuwa xun. Tusaale ahaan, daraasad ayaa Brent iyo kooxdiisa ay ku sameeyeen kumanaan dhalinyaro ah oo ku nool New Zealand markay u gudbeen qaangaadhnimada oo ay shaqo raadiyeen. Sannado kadib, dhalinyarada xanaaqa badan waxay heleen shaqooyin sharaf yar leh, waxayna la kulmeen dhibaatooyin ku saabsan bixinta biilasha. Xaaladahaas ayaa keentay inay sii kordhaan heerka xanaaqooda, taasoo sii xumaysay fursadahooda shaqo. Dhinaca kale, dhalinyarada saaxiibtinimada leh waxay galeen wareeg wanaagsan oo horumar nafsaani ah. Dhalinyaradaas wanaagsan waxay heleen shaqooyin sharaf leh oo amni dhaqaale leh, natiijooyin kor u qaaday awooddooda isdhexgalka bulshada. Ilaa hadda ma jirto daraasad Corresponsive Principle oo gaar ah oo ku saabsan grit. Laakiin aan qiyaaso, haddii gabar yar ay isku daydo inay furto sanduuq canab ah laakiin ay ku guuldaraysato oo ay nafteeda ku tidhaahdo, "Tani waa mid aad u adag. Waan quustay," waxay u badan tahay inay gasho wareeg xun oo ku saabsan inay ka quusto waxyaabo badan oo nolosha ah, mar kasta oo ay fursad u heli lahayd inay gasho wareeg wanaagsan oo ku saabsan halganka, horumarka, iyo kalsoonida isku dayidda waxyaabo adag oo dheeri ah. Laakiin maxaa dhacaya haddii gabar yar hooyadeed ku qaadato balayga inkasta oo uu adag yahay? Inkasta oo gabadhu aysan doonaynin inay markaas labiska balayga xirato sababtoo ah daal yar.
Inkasta oo macalinka baleyga uu canaanto jimicsigii ugu dambeeyey sababo la xiriira sida ay gacmaha u hayso, taasoo si dhab ah u dhibtay. Haddii gabadhaas yar lagu dhiirigeliyo inay mar kale isku daydo oo mar jimicsi ka mid ah ay ku guulaysato horumar muuqda, ma u badan tahay in guushaas ay dhiirigeliso inay isku daydo waxyaabo kale oo adag? Ma baran doontaa inay soo dhaweyso caqabadaha? Bogga 194. Sanadkii ka dambeeyey markii Warren Willingham uu daabacay Personal Qualities Project, Bill Fitzsimmons ayaa noqday madax admissionska ee Harvard. 2 sano kadib markii aan codsaday Harvard, waxaa codsigayga dib u eegay Bill. Waxaan taasi ogahay sababtoo ah mar aan ahaan jiray arday jaamacadeed, waxaan qayb ka ahaa mashruuc adeeg bulsho oo Bill lala shaqaynayay. Markii la isbaranay, wuxuu igu yidhi, "Haye, Miss School Spirit." Wuxuuna si sax ah u xusay howlaha kala duwan ee aan ka qayb qaatay intii aan dugsiga sare joogay. Dhowaantan ayaan Bill wacay si aan uga weydiiyo fikirkiisa ku saabsan ku dheganaanta howlaha dheeraadka ah. Kama yaabin, wuxuu si qoto dheer u yaqaanay cilmi baarista Willingham. "Waan hayaa meel halkan," ayuu yidhi isagoo u muuqda inuu buuggiisa ka raadinayo. "Marna meel fog iimeekaan." Marka ma isku raacsan yahay gunaanadka Willingham? Ma runbaa in xafiisyada qaabilaadda Harvard aysan wax badan ka tixgelin follow through, ku dheganaanta howlaha dheeraadka ah, marka loo eego dhibcaha SAT iyo darajooyinka dugsiga sare? Waxaan doonayay inaan ogaado, sababtoo ah fikradda Willingham markii uu natiijooyinkiisa soo bandhigay waxay ahayd in xafiisyada qaabilaadu aysan weli si dhab ah u miisaamin ku dheganaanta howlaha dheeraadka ah sida cilmi baaristiisu soo jeedisay inay tahay. Bill Fitzsimmons ayaa sharaxay in sanad kasta boqolaal arday ay Harvard ku soo galaan sababtoo ah xirfadahooda aqooneed ee heer sare ah. Guulaha ay hore u gaareen waxay muujinayaan in mar dambe ay noqon doonaan aqoon-yahano heer caalami ah. Laakiin Harvard sidoo kale waxay aqbashaa tiro arday ah oo, sida Bill u dhigay, ka go'an inay raacaan wax ay jecel yihiin, aaminsan yihiin, qiimaynayaan, taasoo ay ku sameeyeen tamar gaar ah, nidaam iyo shaqo adag oo dhab ah. Xafiiska qaabilaadda ma rabo mana u baahna in ardaydaas ay sii wadaan isla howlihii ay ku howlanaayeen marka ay jaamacadda yimaadaan. "Aan tusaale usoo qaadno ciyaaraha," ayuu Bill yidhi. "Haddii qofku dhaawacmo ama go'aansado inuusan ciyaarin ama uusan ka mid noqon kooxda, waxa aan inta badan aragno waa in tamartaas, dadaalkaas iyo ku dheganaantaas oo dhan ee laga helay ciyaaraha ay ku beddelan karto howl kale oo kale." Bill wuxuu ii xaqiijiyey in Harvard dhab ahaantii si weyn u eegto follow through. Kadib markii uu iigu sharxay cilmi baaristeena ugu dambeysay oo xaqiijinaysa natiijooyinka Willingham, wuxuu ii sheegay inay adeegsanayaan nidaam qiimeyn aad u la mid ah. "Waxaan weydiinaa shaqaalaha qaabilaadda inay si sax ah u sameeyaan waxa aad adigu u muuqato inaad ku samayso grit-gritkaaga." Arrintan ayaa sharaxaysa sababta uu weli si cad u xasuusto, in ka badan sanad kadib markii uu akhriyey codsigayga, sida aan wakhtigayga uga faa'iidaystay wax ka baxsan fasalka dugsiga sare. Waxa uu caddeeyey in howlahayga intii aan ka maqanahay waxyaabaha kale ee diiwaanka ay ahaayeen meesha uu ka helay caddaynta aan isku diyaariyey caqabadaha iyo fursadaha jaamacadda. Bill ayaa soo gabagabeeyey isagoo leh, "Fikirkayga, anigoo ku jiray xafiisyada qaabilaadda in ka badan 40 sano, waa in dadka badankood ay leeyihiin karti weyn oo dabiici ah. Su'aasha dhabta ah waxay tahay in la dhiirigeliyo inay adeegsadaan shaqadooda adag iyo gritkooda, haddii aad rabto, si buuxda. Ugu dambayn, dadka sidaas ah ayaa ah kuwa ugu guusha badan." Waxaan tilmaamay in follow through ee howlaha dheeraadka ah laga yaabo inuu yahay calaamad keliya oo muujinaysa grit halkii uu ahaan lahaa hab lagu horumarinayo. Bill wuu oggolaaday arrintaas, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu aaminsan yahay in howlahaasi aysan keliya calaamad u ahayn. Inta badan waxa uu dareemay in ku dheganaanta howlaha adag ay dhallinyarada bartaan casharo awood leh oo loo wareejin karo meelo kale. "Waxaad ka baranaysaa dadka kale, waxaadna sii ogaanaysaa waayo aragnimo ahaan mudnaantaada, waxaadna horumarinaysaa dabeecad. Mararka qaarkood," Bill ayaa sii waday, "ardaydu waxay ku lug yeeshaan howlo sababtoo ah qof kale, sida waalid ama la taliye, ayaa soo jeediyey. Laakiin inta badan waxaa dhacda waa in waayo aragnimadaas ay dhab ahaantii wax weyn beddesho, ardayduna ay wax muhiim ah bartaan, kadibna si firfircoon uga qayb qaataan howlahaas, iyagoo samaynaya waxyaabo ay iyagu, waalidkood iyo la talinta aysan weligood filan. Waxa iiga yaab badan wadahadalkayga Bill ayaa ahaa sida uu u welwelsanaa carruurta aan fursad loo siinin inay ku tababartaan grit iyagoo ku jira howlaha dheeraadka ah. "Inta badan dugsiyada sare ayaa hoos u dhigay ama gebi ahaanba ka saaray fanka, muusikada iyo howlo kale," ayuu ii sheegay Bill. Kadibna wuxuu sharxay in dabcan ay inta badan dugsiyada adeegaya carruurta saboolka ah ay yihiin kuwa jiritaankan samaynaya. Tani waa meesha ugu aan sinayn ee laga fikiri karo. Cilmi baaris uu sameeyey Robert Putnam, oo ah cilmi nafsi siyaasadeed oo ka tirsan Harvard, iyo kooxdiisa ayaa muujisay in ardayda dugsiyada sare ee hodanka ah ee Maraykanka ay muddo tobanaan sano ah si joogto ah uga qayb qaadanayeen howlaha dheeraadka ah. Laakiin dhinaca kale, ka qaybgalka ardayda saboolka ah ayaa si xun hoos ugu dhacay. Farqiga sii kordhaya ee ka qaybgalka howlaha dheeraadka ah ee u dhexeeya hodanka iyo saboolka waxaa jira dhowr sababood oo Putnam sharaxay. Tusaale ahaan, ciyaaraha lacag lagu bixiyo sida kooxaha kubadda cagta ee safarka waa caqabad midnimo. Bogga 196. Xitaa marka ka qaybgalka uu yahay bilaash, ma aha dhammaan waalidiintu inay awoodaan inay bixiyaan qarashka dharka isboortiga ama jaakadaha loo baahan yahay. Qaar ka mid ah waalidiinta ma awoodaan ama diyaar ma aha inay carruurtooda u kaxeeyaan oo uga soo qaadaan tababarada iyo ciyaaraha.
Dhanka muusikada, qarashka casharada gaarka ah iyo qalabka muusikada ayaa noqon kara mid qaali ah oo adag in la bixiyo. Sida uu Robert Putnam saadaaliyey, waxaa jira xiriir murugo leh oo ka dhexeeya dakhliga qoyska iyo dhibcaha grit grit. Celcelis ahaan, ardayda dugsiga sare ee muddada daraasadda aan ku samaynay ee xaq u leh cunooyinka la taageero federaalka ayaa dhibcahooda grit grit ka hooseeyey hal dhibic oo buuxda marka loo eego ardayda kale ee mudan oo ka wanaagsan xaaladda nolosha. Sida Robert Putnam, Geoffrey Canada waa cilmi nafsi bulsho oo Harvard laga tababaray. Geoff waa qof si dhab ah u leh grit. Wuxuu u heelan yahay in carruurta saboolka ah ee koraya ay gaaraan awoodooda buuxda. Dhowaan Geoff wuxuu noqday qof caan ah. Laakiin sannado badan ayuu si hoose ugu shaqaynayay barnaamij waxbarasho oo aad u baaxad weyn oo lagu magacaabo Harlem Children's Zone oo ku yaal magaalada New York. Carruurtii ugu horreysay ee barnaamijkan dhammaystay ayaa hadda jaamacad ku jira. Habka barnaamijka oo ah mid dhammaystiran iyo natiijooyinkiisii guulaystayna waxay heleen dareenka qaranka. Sannado yar ka hor, Geoff ayaa ka hadlay xafladdii qalinjebinta ee jaamacadda Penn. Waxaan fursad u helay kulan gaar ah oo aan wakhti yar ku wada qaadanay. Maadaama wakhtigeennu yar yahay, waxaan si toos ah u weydiiyey. "Waan ogahay inaad tahay cilmi nafsi bulsho," ayaan ku bilaabay. "Waxaan kaloo ogahay in ay jiraan waxyaabo badan oo aan caddayn u hayno oo aan ku dhaqmayno waxbarashada iyo waxyaabo aan caddayn u haysan oo aan weli wado. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, adiga oo tixgelinaya waxa aad aragtay oo aad qabatay, waxa aad dhab ahaantii u malaynayso inay tahay dariiqa loogu soo saaro carruurta saboolka ah." Geoff ayaa fadhiyey, gacmihiisana isugu keentay sidii inuu tukado. "Si toos ah ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaan ahay aabe afar carruur ah. Waxaan daawaday carruur badan oo aanan isagu dhalin oo koraya. Malaha ma haysto daraasado si adag loo qorsheeyey oo arrintan caddaynaya, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxa carruurta saboolka ah u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhammaan waxyaabaha aad anigu iyo adigu siino carruurteena. Waxa carruurta saboolka ah u baahan tahay waa wax badan, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa inay u baahan yihiin carruurnimo wanaagsan oo habboon." Qiyaastii sanad kadib, Geoff wuxuu ka jeediyey hadal TED ah, anigana waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dhegaystayaasha. Inta badan waxa uu sharxay in waxa Harlem Children's Zone qabatay ay ku salaysnayd caddaymo cilmiyeed oo adag, waxbarashada carruurta yaryar iyo howlaha kobcinta xilliga xagaaga, tusaale ahaan. Laakiin waxaa jiray hal wax oo barnaamijku bixiyey oo aan lahayn caddayn cilmiyeed ku filan oo lagu xaqiijin karo kharashka la geliyey howlaha dheeraadka ah. "Waa maxay sababta?" ayuu weydiiyey. "Sababtoo ah anigu runtii waan jeclahay carruurta." Dadka goobta joogayna way qosleen, wuuna ku celiyey, "Anigu runtii waan jeclahay carruurta." "Adigu weligaa ma akhrin daraasad mid ah oo sheegaysa in bixinta casharo qoobka ciyaar ah carruurta ay ka caawinayso inay si fiican u bartaan algebra," ayuu qirtay. "Laakiin waad siin doontaa carruurta casharo qoobka ciyaar, waana ku farxi doontaa in carruurtaasi ay rabaan casharadaas, taasina waxay farxad kuu noqon doontaa." Geoffrey Canada waa sax. Dhammaan cilmi baaristii aan ka hadlay cutubkan waa mid aan tijaabo ahayn. Ma garanayo inay jiri doonto maalin ay saynisyahanadu ka helaan qaab dhismeedyo iyo anshax u oggolaanaya inay si khaldan carruurta ugu qaybiyaan sannado qoobka ciyaar iyagoo markaas sugaya inay arkaan faa'iidada ay u leedahay barashada algebra. Laakiin dhab ahaantii saynisyahano ayaa sameeyey tijaabooyin wakhti gaaban ah oo tijaabinaya in samaynta wax adag ay qofka barato inuu sameeyo waxyaabo kale oo adag. Cilmi nafsiga Robert Eisenberger oo ka tirsan jaamacadda Houston waa khabiirka ugu weyn mawduucan. Wuxuu qabtay daraasado badan oo uu jiirka si aan kala sooc lahayn ugu qaybiyey inay qabtaan hawl adag, sida inay lixleeyaan gacanta 2-0 jeer si ay u helaan hal qolofta raashinka jiirka, ama hawl fudud oo ah lixleeyaan labo jeer si ay u helaan abaalmarintaas oo kale. Markii dambe Bob wuxuu dhammaan jiirka siiyey hawl kale oo adag. Tijaabo kasta oo uu sameeyey, natiijadu waxay ahayd mid isku mid ah. Marka loo eego jiirka ku jiray xaaladda fudud, jiirka horey looga dalbaday inay hawl adag qabtaan ayaa muujiyey firfircooni iyo adkaysi badan marka loo eego hawsha labaad. Tijaabada aan ugu jeclahay Bob waa mid ka mid ah kuwa ugu hal abuurka badan. Wuxuu ogaaday in jiirka shaybaarka guud ahaan lagu quudiyo laba qaab. Cilmibaadhayaal qaar waxay isticmaalaan quudiyayaal bir mesh ah oo buuxa raashin, taasoo jiirka ku qasbaysa inay ilkaheeda ku qodaan qudaarta raashinka iyagoo ka dhex marinaya daloolo yar yar meshka. Cilmibaadhayaal kale ayaa quudiyo ku daadiya raashinka dabaqa sanduuqa. Bob wuxuu qiyaasay in la shaqeeyo si aad u hesho cuntadaada laga yaabo inay jiirka barato inay ku dadaalaan hawl tababar oo adag. Runtii taasi waa waxa uu helay. Wuxuu tijaabadiisa ku bilaabay tababaridda jiirka yaryar si ay u ordaan dabaqa dhuuban ee raashinka looga abaalmariyo. Kadib wuxuu jiirka u qaybiyey laba kooxood. Koox mid ah waxay ku jireen sanduuqyo leh quudiyayaal hopper, halka kooxda kale cuntada si furan loogu daadiyey dabaqa. Kadib hal bil oo jiirka ku jiray quudiyayaasha hopper, jiirka ayaa ku fiicnaa hawsha orodka marka loo eego jiirka oo si fudud u helay cuntadiisa iyadoo si xor ah u socday. Bogga 198. Sababtoo ah xaaskiisu macalimad ahayd, Bob wuxuu fursad u helay inuu isku dayo noocyo gaagaaban oo tijaabooyinkii hore ah oo la xiriira carruurta. Tusaale ahaan, hal daraasad wuxuu siin jiray lacagaha dhuxusha, pennies, ardayda fasalada labaad iyo saddexaad si ay u tirinayaan waxyaabaha, u xafidaan sawirada, iyo inay isbarbardhigaan qaabab kala duwan. Carruurta qaar, Bob si dhaqso leh ayuu u adkeeyey howlahan markii ay horumar sameeyeen. Carruurta kale waxaa si isdaba joog ah loogu siiyey noocyo fudud oo isla howlahaas ah.
Dhammaan carruurtii waxay heleen lacag iyo ammaan. Markaas kadib, labada kooxoodba waxaa laga codsaday inay qabtaan hawl caajis badan oo gebi ahaanba ka duwan howlihii hore, inay koobiyeen liiska ereyada ku qoran warqad. Natiijada Bob waxay ahayd mid la mid ah tan jiirka. Carruurtii ku tababartay howlo adag ka duwan kuwii fududaa ayaa hawsha koobiyeynta ku dadaalay. Gabagabadii Bob, waa la baran karaa dadaalka iyo shaqada adag. Ixtiraam u muujinaya shaqadii hore ee Seligman iyo Meyer ee ku saabsan caajiska la baray, learned helplessness, halkaas oo awood la'aanta ka bixitaanka ciqaabta ay sababtay in xayawaanku ka quusto howl adag oo labaad. Bob wuxuu falkan ugu magacdaray dadaal la baray, learned industriousness. Gunaanadkiisii ugu weynaa wuxuu ahaa in xidhiidhka ka dhexeeya shaqada adag iyo abaalmarinta la baran karo. Bob wuxuu sii wadi doonaa inuu yidhaahdo, haddii aan si toos ah loo arkin xiriirka u dhexeeya dadaalka iyo abaalmarinta, xayawaanku, ha ahaadeen jiir ama dad, waxay u janjeeraan caajisnimo. Dadaalka gubaya kalooriyada waa wax jirka u qaabeeyey inuu iska ilaaliyo hadba sida ugu macquulsan. Gabadhayda Luci waxay ahayd ilmo yar markii aan markii ugu horreysay akhriyey shaqada Bob ee ku saabsan dadaalka la baray. Gabadheeda kale Amandana waxay ahayd ilmo aad u yar. Labada gabdhoodba waxaan isla markiiba ogaaday inaanan ku habboonayn inaan doorka Bob ku lahaa tijaabooyinkiisa. Way adkayd inaan abuuro xaaladda looga baahan yahay barashada, taasoo ah jawi sharciga la aqoonsan yahay uu yahay: haddii aad dadaasho, waxaad helaysaa abaalmarin. Haddii aadan dadaalin, ma helaysid. Runtii waxaan la daalay inaan bixiyo jawaab celin aan ogahay in carruurtaydu u baahan yihiin. Waxaan isku arkay anigoo si xad dhaaf ah u ammaanaya iyaga wax kasta oo ay qabtaan. Tani waa mid ka mid ah sababaha howlaha dheeraadka ah ay u yihiin meelo fiican oo loogu tababaro grit, adkaysi iyo dadaal joogto ah. Macallimiinta iyo kuwa wax barayaana waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan sidii carruurta aan iyaga ahayn loogu soo saari lahaa grit. Fasalka qoobka ciyaarka ee aan gabdhaha u soo dhoweeyo toddobaad kasta, waxaa jiray macallin aad u wanaagsan oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan. Macallinkan qoobka ciyaarka wuxuu lahaa xiise aan la dafiri karin. Wuxuu ahaa taageere aan ka badanahay aniga, si daacadnimo lehna aad ayuu u adkaa. Haddii arday fasalka ku yimaado daahitaan, wuxuu helayaa duruus adag oo ku saabsan muhiimadda wakhtiga, dadka kale ixtiraamka. Haddii ardaygu hilmaamo inuu xirto leotardkiisa maalintaas ama uu guriga ka tago kabaha qoobka ciyaarka, waxaa lagu fariisiinayaa fasalka oo dhan oo ma ciyaari karo. Marka dhaqdhaqaaq si khaldan loo sameeyo, dib loo celceliyaa oo la saxo ilaa heerka macallinka uu ku qanco. Mararka qaar casharada waxaa ku lamaanaa duruus gaagaaban oo ku saabsan taariikhda qoobka ciyaarka iyo sida qoobka ciyaaryahan kasta uu mas'uul ka yahay inuu sii wado hidahaas. Ma aha mid adag, balse waa heerar sare oo la doonayo. Fasalka qoobka ciyaarka ayaa ahaa meesha ugu badan ee Luci iyo Amanda ay ku celceliyeen horumarinta xiisahooda, ku dhaqanka dadaalka joogtada ah ee waxyaabaha aanay weli qaban karin, fahamka ujeeddada ka weyn naftooda ee dadaalkooda, iyo markii maalmaha xumaa ay isu beddelaan kuwo wanaagsan, helitaanka rajo ah inay isku dayaan mar kale. Qoyska dhexdiisa waxaan ku noolnahay xeerka shayga adag, hard thing rule. Waxa uu leeyahay saddex qaybood. Qaybta ugu horreysa waa in qof walba, oo ay ku jiraan hooyo iyo aabe, waa inuu qabtaa wax adag. Wax adag waa wax u baahan ku celcelin taxadar leh maalin kasta. Waxaan carruurtayda u sheegay in cilmi baarista nafsiga tahay shaqadayda adag, laakiin sidoo kale waxaan ku tababaraa yoga. Aabe wuxuu isku dayaa inuu sii wanaajiyo xirfadiisa dhisidda guryaha, sidoo kale orodka. Gabadhayda ugu weyn Amanda waxay dooratay inay ciyaarto piano sida shaqadeeda adag. Waxay muddo qaadatay qoobka ciyaar, laakiin waxay ka joojisay. Lucina sidaas oo kale. Qaybta labaad ee xeerka shayga adag waa: waad ka tanaasuli kartaa. Laakiin ma tanaasuli kartid ilaa xilli ciyaareedka uu dhammaado, lacagta dugsigu la bixiyo la dhammeeyo, ama wakhti kale oo dabiici ah la gaaro. Waa inaad dhammaysataa wixii aad bilowday inta aad ballanqaaday. Taas macnaheedu waa ma tanaasuli kartid maalin macallinku kugu qayliyo, ama aad ciyaar lumiso, ama aad ka maqnaato xaflad hurdada sabab la xiriirta bandhig subaxdii dambe. Ma tanaasuli kartid maalin xun. Ugu dambayntii, xeerka shayga adag wuxuu dhahaa: adiga ayaa dooranaya shaqadaada adag. Qofna kuguma dooran karo, maxaa yeelay macno ma samaynayso inaad qabato wax adag oo aadan xitaa xiisayn. Xitaa go'aanka ah inaad isku daydo qoobka ciyaarka wuxuu ka dambeeyey dood ku saabsan casharo kale oo gabdhahaygu dooran karaan. Luci, dhab ahaantii, waxay isku dayday shaqooyin adag oo kala duwan ilaa lix jeer. Waxay bilowday mid walba oo xiiso leh, balse ugu dambayn waxay ogaatay inaysan rabin inay sii wado qoobka ciyaarka, jimicsiga, tartanka orodka, farsamada gacanta ama piano. Ugu dambayn waxay dooratay inay barato viola. Waxay ku jirtay 3 sano intii lagu guda jiray. Boga 200 inta ay xiisaha u qabto ayaa sii kordhay halkii uu ka dhici lahaa inuu yaraado. Sannadkii hore waxay ku biirtay orkestra iskuulka iyo orkestra guud ee magaalada. Markii aan dhowaan weydiiyey haddii ay rabto inay beddesho shaqadeeda adag oo kale, waxay iigu eegtay sidii inaan waalanahay. Sannadka soo socda, Amanda waxay bilaabi doontaa dugsiga sare. Walaasheed waxay raaci doontaa sannad kadib. Markaas xeerka shayga adag wuu isbedeli doonaa. Shuruud afaraad ayaa lagu dari doonaa: gabadha kasta waa inay ballanqaadaa ugu yaraan hal hawl, ha noqoto mid cusub ama piano iyo viola ay horay u bilaabeen, ugu yaraan muddo 2 sano ah. Ma aha mid kelitalisnimo ah, sidaas ma rumaysniyo. Haddii hadallada Luci iyo Amanda ee ku saabsan mawduucan aysan ahayn isku day dhulka laga soo dhalaaliyo, gabdhahayguna ma qariyaan taas.
Waxay jeclaan lahaayeen inay sii adkaadaan marka ay weynaadaan, waxaana ay garanayaan in grit, adkaysiga, uu u baahan yahay tababar sida xirfad kasta oo kale. Waxay og yihiin inay nasiib leeyihiin fursadda ay sidaas ku samayn karaan. Waayeelka doonaya inay dhiirigeliyaan grit iyagoo aan burburin xorriyadda carruurtooda ee ay ku doortaan jidkooda, waxaan kula talinayaa xeerka shayga adag. Bogga 201 cutubka 12 dhaqanka grit. Ciyaartii kubadda cagta ee aan markii ugu horreysay daawaday dhammaan intii ay socotay waxay ahayd Super Bowl XLV. Ciyaartu waxay dhacday 2da Febraayo 2014, iyadoo ay ku tartamayeen Seattle Seahawks iyo Denver Broncos. Seahawks ayaa ku guulaystay 4-3-8. Maalintii ka dambeysay guushii, tababaraha kooxda Seahawks, Pete Carroll, ayaa waraysi la yeeshay xubin hore oo ka tirsanaa kooxda San Francisco 49ers. "Waan ogahay markii aan la joogay 49ers," ayuu waraystuhu ku bilaabay, "adigu waad joogtay. Waxay ahayd wax gaar ah in aad noqoto Niner, ma aha ciyaaryahan kubadda cagta oo keliya. Markaad adiga iyo John Schneider raadinaysaan ciyaaryahan, ii sheeg, waa maxay falsafadaas, maxay tahay in aad noqoto Seahawk?" Pete ayaa si hoose u qoslay. "Ma siin doono dhammaan jawaabta, laakiin kaalay, Pete. Ii sheeg. Waan kuu sheegi karaa inaan raadinayno tartamayaal weyn. Taasi waa meesha wax walba ka bilaabmaan. Waana ciyaartoyda runtii leh grit, maskaxda ah inay had iyo jeer guulaysan doonaan, in ay haystaan wax ay caddaynayaan. Waa kuwo adkaysi leh, ma ogola inay caqabaduhu dib u dhigaan. Kuma niyad jabi doonaan, waad og tahay, dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Waa dhaqankaas waxaan ugu yeernaa grit." Anigu ma aanan la yaabin hadallada Pete ama waxqabadka guusha leh ee kooxdiisa maalintii ka horreysay. Maxaa iga yaabin lahaa? Sababtoo ah 9 bilood ka hor Pete ayaa iga soo wacay telefoon. Waxaa muuqata inuu daawaday hadalkayga TED ee ku saabsan grit. Waxaa sababay wicitaankiisu laba dareen oo degdeg ah. Midda koowaad, wuxuu ahaa mid xiise leh oo aad u doonaya inuu wax badan ka barto grit intii aan ku gudbin karay 6da daqiiqo ee TED ii ogolaatay. Midda labaad, wuu xanaaqay. Ma ahan inta badan waxa aan sheegay. Waa qaybtii ugu dambaysay ee uu ku carooday. Cilmi baarista ayaan ku qirtay hadalkaas, ilaa wakhtigaas ma aysan jirin wax badan oo la hubo oo ku saabsan sida loo dhiso grit. Pete ayaa ii sheegay markii dambe inuu ku dhacay kursiga isaga oo ku dhawaaqaya si xooggan. Bogga 202 sawirka aan ku arkay shaashada ayaa ahaa in dhisidda grit ku yahay waxa dhaqanka Seahawks uu dhab ahaantii ku saabsan yahay. Ugu dambayn, waxaan wada hadalnay ku dhowaad saacad, aniga oo ku sugan xafiiskayga Philadelphia, Pete iyo shaqaalihiisuna waxay ku sugnaayeen Seattle oo agagaarka telefoonka kooxda ah isugu soo urursan. Waxaan uga warramay waxa aan ku ogaaday cilmi baaristayda, Petena wuxuu ii sheegay waxa uu isku dayayo inuu ku guulaysto kooxda Seahawks. Kaalay oo nagu soo daawo. Waxa keliya ee aan samayno waa inaan dadka ka caawino inay noqdaan tartamayaal weyn. Waxaan barnaa sida loo adkaysto. Waxaan soo daafurnaa xiisahooda. Taasi waa dhammaan waxa aan samayno. Haddii aynaan ogayn ama ognahay, dhaqanka aan ku noolnahay iyo midda aan isku aqoonsanahay waxay si xoog leh u qaabeeyaan ku dhowaad dhammaan dhinacyada nolosheena. Markaan leeyahay dhaqanka, ma aha xuduudaha juqraafiga ama siyaasadda ee kala sooca dadweynaha, laakiin waxaan ula jeedaa xuduudaha aan muuqan ee nafsiyeed ee naga soocaya dadka kale. Dhaqanku waa wadajirka caadooyinka iyo qiimaha ay wadaagaan koox dad ah. Si kale haddii loo dhigo, dhaqanka gaar ah wuu jiri karaa mar kasta oo koox dad ah ay isku raacaan sida loo qabto waxyaabaha iyo sababta. Marka loo eego sida dunida inteeda kale u shaqayso, marka farqiga uu sii adkaado, xiriirka xubnaha kooxda gudaha waa sii xoogaysaa, sida ay cilmi nafsiyayaasha ugu yeeraan. Sidaa darteed, Seattle Seahawks iyo dugsiyada KIPP Charterka, sida dalalka kale, waa dhaqan dhab ah. Haddii aad tahay Seahawk, ma tihid ciyaaryahan kubadda cagta oo keliya. Haddii aad tahay Kipster, ma tihid arday oo keliya. Seahawks iyo Kipsters waxay wax u qabtaan qaab gaar ah, sababna waxay leeyihiin. Sidoo kale, West Point waxay leedahay dhaqan gaar ah oo ka badan 2 qarni jir, haddana sida aan dhowaan ogaan doono, wuu isbeddelaa. Qaar badan oo naga mid ah shirkadaha aan ka shaqayno waxay muhiim u yihiin dhaqankeena nolosha. Tusaale ahaan, aniga oo yar, aabbahay wuxuu jeclaa inuu isku yidhaahdo Duponter. Qalinka gurigeena oo dhan waxaa soo saaray shirkadda, kuna qornaa weedho sida "Badbaado marka hore". Aabbahayna wuu farxi jiray markuu arko xayeysiis DuPont oo telefishanka ku baxaya, mararka qaarna codkaas ayuu la codayn jiray. Waxyaabo wanaagsan oo nolol wanaagsan. Aabbahay wuxuu ceoga DuPont la kulmay marar kooban, laakiin wuxuu ka sheekayn jiray garashadiisa sida qof ka sheekayn lahaa geesi dagaal oo qoyska ah. Sidee baad ku garan kartaa inaad ka mid tahay dhaqan runtii qayb ka noqday noloshaada? Markaad dhaqanka qaadato, waxaad si buuxda ugu biiro kooxdaas. Ma tihid qayb ahaan Seahawk ama qayb ahaan West Pointer. Ama waad tahay ama ma tihid. Waxaad ku jirtaa kooxda ama ka baxday. Waxaad isticmaali kartaa magac ahaan, maaha keliya sifo ama fal, si aad u muujiso sida aad uga go'an tahay. Waxaa wax badan ku xiran sida ay u muuqato kooxda aad go'aansato inaad ka mid noqoto. Gunaanad ahaan, dhaqanka iyo gritka waa sidan: haddii aad rabto inaad noqoto mid grit badan, hel dhaqan grit leh oo ku biiro. Haddii aad tahay hogaamiye oo aad rabto dadweynaha hay'adaada inay noqdaan grit badan, abuuro dhaqan grit leh.
Dhowaantan waxaan wacay Dan Chambliss, cilmi nafsi yaqaankii aan ku baranay cutubkii saddexaad oo 6dii sano ee ugu horreysay xirfadiisa ka shaqaynayay daraasaadka dabaasha. Su'aashaydu waxay ahayd haddii 3dan sano ee ka dambeysay daraasadiisii cajiibka ahayd ee ku saabsan khibradda uu isbeddel ku sameeyey fikirkiisii ku saabsan gabagabadii xiisaha lahayd. Mise weli, tusaale ahaan, wuxuu rumaysan yahay in hibada aysan ahayn sababta ugu weyn ee lagu fahmo heerka sare ee caalamiga ah. Miyay weli taasi sax tahay in ka mid noqoshada koox deegaanka ilaa tartanka heer gobol iyo heer qaran, ugu dambayntiina heerka caalamiga ah ee heerka Olimbikada ay u baahan tahay horumar xirfadeed oo tayo leh oo aan ahayn keliya saacado badan oo lagu barto? Miyay weli tahay in heerka sare ee yaabka leh uu yahay natiijada isku darka howlo badan oo si fiican loo fuliyey, balse kuwo caadi ah oo la qaban karo? Haa, haa, haa. Laakiin waxaan ka tegey shayga ugu muhiimsan, ayuu Dan yidhi. Habka dhabta ah ee aad ku noqon karto dabaal sameeye weyn waa inaad ku biirto koox weyn. Waxaa laga yaabaa inay kuugu muuqato mid aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in marka hore qof uu noqdo dabaalsameeye weyn kadibna uu ku biiro koox weyn. Runtii waa sax, kooxaha waaweyn ma qaataan qof kasta. Waxaa jira imtixaano. Waxaa jira boos xadidan. Waxaa jira heerar. Kooxda heerka sare ah ayaa doonaysa inay ilaaliso heerarka sare. Waxa uu Dan ka hadlayaa waa saamaynta labada geesood ah ee dhaqanka kooxda ku leeyahay qofka ku biira. Intii uu ku jiray iyo markii uu ka maqnaa barkadda dabaasha, wuxuu arkay xiriirka sababo kasoo jira ee u dhexeeya kooxda weyn iyo ciyaaryahanka weyn ee shakhsi ahaaneed. Wuxuu arkay waxaa cilmi nafsiyaqaanku ugu yeeraan mabaadida isku celinta ee horumarinta shakhsiyadda. Wuxuu arkay in astaamaha nafta ee nagu dhiirigeliya inaan ku biirno xaalado gaar ah ay yihiin kuwo isla astaamaha xaaladahaas kor u qaadaan, xoojiyaan oo ballaarinayaan. Bogga 204 waa kuwan tarjumaadda qaybtan oo dhammaystiran oo qurux badan, adigoo raacaya codsigaaga. Astaamahaas la doorto si qofku u galo xaalado gaar ah ayaa isna kusii xoogaysta xaaladahaas. Eeg, markii aan bilaabay inaan barto ciyaartoyda Olimbiyada, waxaan is idhi, waa maxay nooca dadka gaarka ah ee subax kasta saacadu markay tahay 4 subaxnimo kusoo kacaya tababarka dabaasha? Waxaan u maleeyey kuwaasi waa dad aan caadi ahayn oo sidan oo kale sameeya. Laakiin markaad tagto meel ay ku jiraan dadka oo dhami oo aad taqaan 4ta subaxnimo si isku mid ah u kacaya si ay u tababaraan, taas waa waxa aad samayso. Ma aha wax weyn. Waa caado la yeesho. Dan marar badan ayuu arkay dabaalyahan cusub oo ku biira koox ka sarraysa heerka ay hore ugu jireen. Si dhaqso leh, qofkii cusub wuxuu u hoggaansamaa caadooyinka iyo heerarka kooxda. Aniga oo igu hadlaya, ayuu Dan intaas ku daray, malihii isxakamayn aad u badan. Laakiin haddii aan ku hareeraysanahay dad qoraya maqaal, ka hadlaya shirar, shaqaynaya si adag, waxaan u janjeeraa inaan raaco. Haddii aan ku dhex jiro dad wax u qabta qaab gaar ah, waan raacaa. Dareenka ah in la qabsado, la jaan qaado kooxda waa mid aad u xoog badan. Tijaabooyin badan oo cilmi nafsi taariikhi ah ayaa muujiyey sida degdega ah, inta badan iyadoo aan qofku si toos ah uga warqabin, qofka uu ula qabsado kooxda ka duwan qaab fikir ama dhaqan ahaan. Marka aniga waxay ila tahay, Dan ayaa kusoo gabagabeeyey, in jid adag oo aad grit hesho uu jiro iyo jid fudud oo kale. Jidka adag waa inaad keligaa samayso. Jidka fudud waa inaad isticmaasho la qabsiga, dareenka asaasiga ah ee bini'aadamka ee ah inuu ku habboonaado meel, maxaa yeelay haddii aad ku jirto dad badan oo grit leh, adiguna waxaad yeelan doontaa grit badan. Saamaynta gaaban ee laqabsiga ma aha waxa iga farxinaya awoodda dhaqanka ee saameeya grit. Saamaynta gaaban ee laqabsiga ma aha waxa iga farxinaya awoodda dhaqanka ee saameeya grit. Si sax ah maaha. Waxa i farxinaya waa fikradda ah in muddo dheer dhaqanku leeyahay awood uu ku qaabeeyo aqoonsigeenna. Wakhti kadib iyo xaaladaha saxda ah, caadooyinka iyo qiimayaasha kooxda aan ka tirsanahay ayaa noqonaya aniga qudha. Waxaan ku dhex qaadanaa, waana la qaadanaa. Sida aan halkan u samayno iyo sababta waxay ugu dambayn isu beddeshaa sida aan anigu u sameeyo iyo sababta. Aqoonsigu wuxuu saameeyaa dhammaan dhinacyada dabeecaddeena, laakiin wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah marka ay timaado grit. Badanaa, go'aanada muhiimka ah ee grit ama aan grit lahayn ee aan qaadano, sida inaan mar kale istaagno, inaan dulqaadanno xagaagan daalka badan, inaan orodno 5 mayl anagoo koox ahaan ah xitaa haddii keligay aan ordi lahaa 3 mayl, waa arrin ku saabsan aqoonsi ka badan wax kale. Badanaa, xiisaha iyo adkaysiga ma ka yimaadaan falanqayn qabow oo qiimaynaysa qiimaha iyo faa'iidada xulashooyinka. Halkii, awooddeena waxay ka timaadaa qofka aan nafteena u naqaano. James March, oo ah khabiir ku takhasusay qaadashada go'aamada oo ka tirsan jaamacadda Stanford, ayaa farqigaas sidan u sharaxay: mararka qaar, waxaan ku noqonaa falanqaynta qiimaha iyo faa'iidada si aan u samayno doorasho. Dabcan, March macnaheedu ma aha in marka aan dooranayno waxa aan cuni doono ama goorta aan seexan doono aan warqad iyo xisaabiyahaan qaadano. Waxa uu leeyahay mararka qaarkood marka la dooranayo, waxaan tixgelinaa sida aan uga faa'iidaysan doono, waxa aan bixin doono, iyo sida ay u badan tahay in faa'iidooyinkaas iyo kharashyada ay sida aan filayno noqon doonaan. Waxaan taas oo dhan ku samayn karnaa maskaxda. Runtii marka aan dooranayo waxa aan cuni doono ama goorta aan seexan doono, mararka qaar waxaan ka fekeraa faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka hor inta aan go'aan gaarin. Waa mid aad u macquul ah. Laakiin mararka qaar, March wuxuu leeyahay, gebi ahaanba ma falanqayno cawaaqibka ficiladeena. Kama weydiino nafteena, waa maxay faa'iidooyinka? Waa maxay khasaaraha? Waa maxay khataraha?
Halkii, nafteena waxaan weydiinaa, waa kuma aniga? Waa maxay xaaladdan? Qof sida aniga ah muxuu sameeyaa xaaladdan? Tusaale ahaan, Tom Deyerlein wuxuu naftiisa ii soo bandhigay sidan: anigu waxaan ahay West Pointer, Airborne Ranger iyo laba jeer CEO. Waxaan aasaasay oo maamula hay'ad samafal. Anigu ma ihi qof gaar ah ama cajiib ah. Marka laga reebo hal shay, grit. Xilligii uu ka shaqaynayay ciidanka xagaagii 2006, Tom waxaa toogtay sniper. Qofka rasaasta soo riday ayaa jabka lafaha miskaha iyo lafdhabarka ka dhigay mid burbursan. Ma jirin cid garan karta sida lafahani isu soo hagaagi doonaan iyo sida uu Tom u isticmaali karo marka ay bogsato. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in laga yaabo inuusan mar dambe socon karin. "Aniga ima taqaanid," ayuu Tom si fudud uga jawaabay. Kadib naftiisa ayuu ballan qaaday inuu ordi doono tartanka Army 10 Miler oo uu tababar u galay ka hor inta uusan la toogan. 7 bilood kadib markii uu ugu dambayn ka bogsaday oo sariirta ka kacay si uu ugu bilowdo jimicsiga, Tom si adag ayuu u shaqeeyey, u adkaystay, dhammaan jimicsiyada la siiyey wuu qabtay, mararka qaarna wax ka badan. Mararka qaar xanuun ayuu qiiqaa ama naftiisa dhiirigelin ayuu u leeyahay. "Bukaanada kale markii hore way yaabeen," ayuu Tom yidhi, "laakiin markaas bay caadi ka dhigeen, waxayna mararka qaar iga samayn jireen kudayasho qosol leh oo ah xanuunka aan qiiqayo." Jimicsi aad u adag kadib, Tom wuxuu helay zingers, xanuuno xooggan oo Bogga 206. Iyada oo ruxruxo iga dhigtay markii la yaabtay, ma jirin maalin Tom uusan dejisan yool. Muddadii bilooyinkii qaar, xanuunka iyo dhididka waxay bilaabeen inay midho dhalaan. Ugu dambayntiina si dhib yar ayuu u socon karaa isagoo adeegsanaya walker, kadibna ul, ugu dambayntiina keligiis. Wuxuu socodkiisa ka dhigay mid dhaqsiyo badan oo dheer, kadibna wuxuu awooday inuu ordo mishiinka socodka, treadmill, dhowr ilbiriqsi isagoo qabsanaya gacmaha, kadibna hal daqiiqo oo buuxda, iyo sidaas oo kale ilaa 4ta bilood ee horumarka kadib uu istaagay meeshaas oo horumar dheeri ah uusan jirin. "Daawaha jireed ayaa i yidhi, waad dhammaatay. Shaqo fiican." Aniguna waxaan idhi, weli waan imaanayaa. Iyadu waxay tidhi, waxaad samaysay wixii lagaa rabay. Waad fiican tahay. Aniguna waxaan idhi, maya, maya, weli waan imaanayaa. Kadib Tom wuxuu sii waday muddo 8 bilood oo buuxa kadib meesha horumar la taaban karo uu ka muuqan waayey. Farsamo ahaan, daawaha jireedka ma uusan ogolaan karin inuu daweeyo mar dambe, laakiin Tom isaga oo keli ah ayuu ku soo noqday si uu qalabka u isticmaalo. Miyaan faa'iido jirtaa bilahaas dheeraadka ah? Waxaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaysan jirin. Tom ma sheegi karo si buuxda in jimicsiyada dheeraadka ah ay faa'iido leeyihiin. Waxa uu og yahay inuu awooday inuu bilaabo tababarka tartanka Army 10 Miler xagaagii xigay. Ka hor inta aanu la toogan, wuxuu qorsheynayay inuu ordo maylkiiba 7 daqiiqo, isagoo dhammaynaya tartanka muddo 70 daqiiqo ama ka yar. Kadib toogashada wuxuu dib u eegay yoolkiisa, wuxuu rajaynayay inuu ordo maylkiiba 1-2 daqiiqo oo uu dhammeeyo tartanka 2 saacadood gudahood. Wakhtigiisa uu ku dhammeeyey 1 saac iyo 56 daqiiqo. Tom ma sheegi karo in orodka Army 10 Milerka iyo kadib laba tartan triathlon ah ay ahaayeen go'aamo ku salaysan qiimo iyo faa'iido. Anigu si fudud uma fashilmi doonin maxaa yeelay kama caraysanayn ama kama aanan isku dayin. Taasi ma aha aniga. Dhab ahaantii, qiimaynta xisaabeed ee kharashka iyo faa'iidada xiisaha iyo adkaysiga mar walba iskuma dhigma, ugu yaraan muddo gaaban. Mararka qaar waxaa macquul ah in la joojiyo oo la sii wado waddo kale. Waxaa qaadan kara sanooyin ama ka badan ka hor inta ay miro dhal ka dhigto adkaysigu. Taasi waa sababta dhaqanka iyo aqoonsigu ay aad muhiim ugu yihiin fahamka sida dadka adkaysiga leh u noolaadaan. Falanqaynta kharashka iyo faa'iidada la filayo ma sharaxdo doorashadooda si fiican. Falanqaynta aqoonsiguna waa midka sharaxa. Dadweynaha Finland waxay ka yar yihiin 5 milyan. Waxaa adduunka ka jira Finns ka yar dadka New York ku nool. Dalkaas yar ee qabow ee waqooyiga Yurub oo xilliga jiilaalka heerkulkiisu aad u hooseeyo islamarkaana maalmaha qoraxda ku haystaan keliya 6 saacadood ayaa marar badan lagu duulay derisyo ka xoog badan oo tiro ahaan badan. Su'aasha ah haddii cimiladaas iyo taariikhdaas ay door ku leeyihiin sida Finns isu arkaan waa mid wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, waa la aqoonsan yahay in Finns ay isu arkaan inay ka mid yihiin dadka ugu adkaysiga badan adduunka. Ereyga ugu dhow ee grit ee af Finnishka waa sisu oo la dhawaaqo seesue. Tarjumidiisu ma aha mid sax ah. Grit waxay tilmaamaysaa inaad leedahay xiise iyo adkaysi aad ku gaarto yool sare oo gaar ah oo aadna ku sii socoto. Sisu, dhanka kale, waxa ay ka hadashaa adkaysi keliya. Gaar ahaan, sisu waxay tilmaamaysaa ilo xoog gudaha ah, nooc ka mid ah hantida maskaxeed ee Finns ku aaminsan yihiin inay ku dhasheen hiddo-sidooda Finnishka. Si dhab ah, sisu waxay tilmaamaysaa gudaha qofka, geesinimadiisa. Sanadkii 1939, Finland waxay ahayd dhinaca liita ee dagaalkii jiilaalka, iyadoo dagaal la gashay ciidamo Sofiyeet ah oo tiro ahaan saddex jeer ka badan, diyaaradooduna 30 jeer ka badan yihiin, iyo taangiyo 100 jeer ka badan. Ciidamada Finnishku waxay adkaysteen dhowr bilood, wax ka dheer sidii Sofiyeetyada ama cid kale filayn. Sanadkii 1940, joornaalka Time ayaa qormo ka qoray sisu. Finns waxay leeyihiin wax la yidhaahdo sisu. Waa isku dhafka geesinimada iyo dhiiranaanta, xamaasadda iyo adkaysiga, awoodda ay ku sii dagaalamaan kadib markii dadka badankoodu iska haray, iyo rabitaanka guusha. Finns waxay u turjumaan sisu inay tahay ruuxa Finnishka, laakiin waa erey ka xoog badan intaas.
Sannadkaas isla, New York Times ayaa qoray maqaal la yiraahdo Sisu, erey sharaxaya. Waxaan ardayda weydiiyaa su'aasha su'aalaha leh: ma abuuri karnaa dhaqan sida tababaraha Seahawks Pete Carroll si cad u aaminsan yahay, kaas oo xushmeeya oo taageera astaamaha sida Sisu iyo Grit? Sannado ka hor, si lama filaan ah, gabar Finnish ah oo magaceedu yahay Emilia Lahti ayaa joogtay goobta markii aan xusay Sisu. Kadib casharka, waxay iigu soo dhowaatay si degdeg ah oo xaqiijisay in aragtidayda dibadda ah ee Sisu ay sax tahay. Waxaan ku heshiinay inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo baaritaan nidaamsan oo ku saabsan Sisu, sida Finns uga fikiraan, iyo sida loo faafiyo. Emilia waxay noqotay ardaydayda qalinjabinta sanadkii xigay, iyada oo dhammaysay qoraalkeeda mastarka oo si gaar ah u baaraysa su'aalahaas. Waxay weydiisay kumanaan Finns sida ay u arkaan Sisu, waxayna ogaatay in inta badan ay leeyihiin fikrad koritaan ah oo ku saabsan. Bogga 208 markii la weydiiyey, ma u malaynaysaa in Sisu la baran karo ama lagu horumarin karo dadaal miyir leh? 83% ayaa ku jawaabay haa. Mid ka mid ah jawaab bixiyayaashu wuxuu intaa ku daray, tusaale ahaan, ka qaybgalka socdaallada ururka Finishka ee baadigoobka, halkaas oo carruur 1-3 jir ah ay keliyood mas'uul ka yihiin carruur 1-0 jir ah keynta dhexdeeda. Waxay u muuqataa inay xiriir la leedahay Sisu. Anigoo ah saynisyahano, ma qaato si dhab ah fikradda ah in Finska ama qowmiyad kale oo kasta ay haystaan tamar qarsoon oo ku jirta calooshooda oo sugaysa in la sii daayo wakhtiga muhiimka ah. Si kastaba ha ahaatee, laba cashar oo awood leh ayaa laga baran karaa Sisu. Marka hore, inaad naftaada u aragto qof awood u leh inuu ka adkaado dhibaatooyin waaweyn badanaa waxay keentaa dhaqan xaqiijiya fikraddaas. Haddii aad tahay Fin leh ruuxa Sisu, mar walba ayaad istaagaysaa oo mar kale isku dayaysaa, wax kasta ha yimaadeenba. Sidoo kale, haddii aad tahay ciyaaryahan Seahawks ah, waxaad tahay tartame. Waxaad leedahay waxa loo baahan yahay si aad u guulaysato. Ma ogola inaad dib u dhac ku noqoto. Adkaysigu waa waxaad tahay. Marka labaad, inkastoo fikradda tamar gudaha ah ay u muuqato mid caqli darro ah, tusaalahaasi waa mid aad ugu habboon. Mararka qaar waxay u muuqataa inaan waxba naga sii harin, haddana wakhtiyada mugdiga iyo quusta, waxaan helnaa in haddii aan keliya cagta hore mar walba dhigano, ay jirto waddo lagu guulaysto inkastoo dhammaan sababuhu u muuqdaan kuwa ka soo horjeeda. Fikradda Sisu waxay qayb muhiim ah ka ahayd dhaqanka Finishka qarniyo badan. Laakiin dhaqamo ayaa lagu abuuri karaa wakhtiyo aad u gaaban. Anigoo doonaya inaan fahmo waxa keenaya adkaysiga, waxaan la kulmay ururo leh hogaamiyeyaal aad u adkaysi badan oo, aniga oo arko, si guul leh u dhisay dhaqanka adkaysiga. Tusaale ahaan, ka fiirso Jamie Dimon oo ah maamulaha guud ee Morgan Chase. Jamie maaha shaqaalaha keliya ee bangiga oo ka badan 250,000 oo qof oo leh hadalka ah, "Waxaan xirtaa funaanadan oo dhiigayga ayaa ku qulqulaya." Shaqaalaha kale oo heerar hoose ku jira waxay sheegaan waxyaabo la mid ah sida, "Waxaan qabto maalintii macaamiisheenna, waxaanan dareemayaa inay muhiim tahay. Qofna halkan ma aha mid aan qiimo lahayn. Faahfaahinta kasta, shaqaale kasta waa muhiim. Waxaan ku faanayaa inaan ka mid ahay shirkaddan weyn." Jamie wuxuu ahaa maamulaha guud ee Morgan Chase, oo ah bangiga ugu weyn Maraykanka, in ka badan 10 sano. Markii ay dhacday dhibaatadii dhaqaale ee 2008, Jamie wuxuu bangigiisa ka badbaadiyey musiibada, halka bangiyo kale oo badan si buuxda u burbureen. Jim Morgan Chase si lama filaan ah ayuu ugu shaqeeyey faa'iido $5 bilyan ah. Si lama filaan ah, halku-dhegga dugsiyeedka Jamie ee Browning School, oo ahayd iskuulka uu ka qaatay waxbarashada hore, waa "Grit", oo ah erey Ingiriis qadiimi ah oo grit u dhigma, oo ku qeexan buugga sanadka 1897 sida adag, geesinimo, go'aan qaadasho oo keliya ku guulaysta guusha dhabta ah howl kasta. Sanadkii ugu dambeeyey ee Jamie ee Browning, macallinkii xisaabta ayaa qalbigiisu istaagay, macallinkii beddelayna ma aqoon xisaabta sare. Batankii wiilashii ayaa ka haray, batan kalena, oo Jamie ku jiray, waxay go'aansadeen inay sii wataan iyagoo sanadkii oo dhan fasalka kale ku dhigay keligood iyagoo isbaraya. "Waxaad baranaysaa inaad ka gudubto caqabadaha waddada, khaladaadka iyo dib u dhacayaasha," ayuu ii yidhi markii aan la hadlay markii aan ka hadlay dhaqanka uu ka dhisay Morgan Chase. Guuldarrooyinka way dhici doonaan, sidaad ula tacaashaa waxay noqon kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee go'aamiya guushaada. Waxaad u baahan tahay go'aan adag. Waxaad u baahan tahay inaad qaadato mas'uuliyadda. Waxaad ugu yeertaa grit. Anigu waxaan ugu yeeraa adkaysi, fortitude. Adkaysigu waa waxa Jamie Dimon u yahay Finland Sisu. Jamie wuxuu xusuustaa in markii laga eriyey Citibank isagoo 33 jir ahaa, kadibna hal sano oo dhan uu ka fiirsaday casharadii uu ka baran lahaa dhacdadaas, taas ay ka dhigtay hogaamiye wanaagsan. Wuxuuna si weyn u rumaysan yahay adkaysiga ilaa uu ka dhigay qiyamka asaasiga ah ee bangiga oo dhan J Morgan Chase. Waxa ugu dambeeya waa inaan ku kornano wakhti kadib. Miyaan runtii suuragal yahay, ayaan weydiiyey, in hogaamiye uu saameeyo dhaqanka shirkad weyn sidaas u ballaaran? Waa run, dhaqanka J Morgan Chase waxaa jacayl iyo caqli ku tilmaamay kultiga Jamie. Laakiin waxaa jira kumanaan shaqaale oo J Morgan Chase ah oo Jamie weligiis la kulmin. Haa, gebi ahaanba, ayuu yidhi Jamie. Waxay u baahan tahay isgaarsiin joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Waa waxa aad leedahay iyo sida aad u leedahay. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay muhiim tahay inta jeer ee aad hadalka ku celiso.
Sida laga soo xigtay dhammaan wararka, Jamie waa wakiil aan daalin oo safro guud ahaan dalka si uu uga qayb galo waxa uu ugu yeero kulamada magaalada oo uu la yeesho shaqaalaha. Hal kulan ayaa lagu weydiiyey, "Maxaad ka raadisaa kooxahaaga hogaaminta?" Jawaabtiisu waxay ahayd awood, dabeecad iyo sida ay dadka ula dhaqmaan. Kadib wuxuu ii sheegay inuu isweydiiyo laba su'aalood oo ku saabsan maamulayaasha sare. Marka hore, ma u oggolaan lahaa inay shirkadda anigoon joogin maamulaan? Marka labaad, miyuu ilmahayga u oggolaan lahaa inay u shaqeeyaan? Jamie wuxuu leeyahay oraah uu jecel yahay oo Teddy Roosevelt ka soo xigto, taas oo uu hadal hadal ku celceliyo: maaha dhaleeceeyaha la xisaabtamayo, maaha ninka tilmaamaya sida nin xoog leh uu u dhaco, ama meesha qof howlqabta uu kasii wanaajin karo shaqadiisa. Ammaanta waxay leedahay ninka dhab ahaantii goobta jooga. Waa kuwan tarjumaadda qoraalkaaga si buuxda oo qurux badan, qofka garoonka ku jira, wejigiisana wasakh, dhidid iyo dhiig ku daatay, dadaalaya, geesinimo leh, khaladaad samaynaya, marar badan ku guuldaraysta, maxaa yeelay dadaal la'aan khalad iyo gaabis ma jiro, balse dhab ahaantii dadaalaya inuu hawsha qabto, yaqaan xamaasad weyn iyo daacadnimo sare, naftiisa ku bixiya hawl qiimo leh. Ugu dambayn, guulaha sare ee la gaaro wuu ogaadaa, haddiise uu ku guuldaraysto, ugu yaraan guuldarradiisa waa mid geesinimo leh, si aan marnaba meel ugu jirin kuwa qabow oo cabsi badan, kuwa aan aqoon guusha iyo guuldarrada labadaba. Halkan waxaa ku jira: Ha u oggolaan dib u dhac ku meel gaar ah inuu noqdo cudurdaar joogto ah. Ugu dambayn, khaladaadka iyo dhibaatooyinka u adeegso fursad aad ku horumariso naftaada, ha u isticmaalin sabab aad ku joojiso. Anson Doranke waxa uu leeyahay hawsha ah inuu adkaysi ku dhex beero tiro aad u yar oo dad ah. 31 haween ah oo ah dhammaan kooxda kubadda cagta haweenka ee jaamacadda North Carolina ee Chapel Hill. Anson waa tababaraha ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta haweenka, isagoo haysta 22 horyaal qaran muddo 30 iyo Ma uusan lahayn xirfad gaar ah, laakiin ciyaartiisii firfircoonayd oo xoog badan daqiiqad kasta oo tababar iyo tartan ah ayaa kasbatay ixtiraamka asxaabtiisa, kuwaas oo u bixiyey naanaysta Hack and Hustle, dabacsanaan iyo dadaal. Aabbihii mar ayuu yidhi, "Anson, adigu waad ku kalsoon tahay adoon lahayn xirfad." Anson si dhaqso ah ayuu uga jawaabay, "Aabe, taas waan u qaadanayaa ammaan." Sannado badan kadib, isagoo tababare ah, Anson wuxuu arkay in xirfadda ay caadi tahay. Waxa aad maalgeliso si aad u horumariso xirfaddaas ayaa ah qiyaasta ugu dambaysa ee weynida. Dad badan oo taageersan Anson waxay guushiisa aan caadiga ahayn ku sababaan qaadashada ciyaartoy cusub. "Taas waa khalad," ayuu ii sheegay. "Waxaan si joogto ah uga helnaa kooxo kale oo shan ilaa lix ah qaadasho badan. Guusheena aan caadiga ahayn waxay ku saabsan tahay waxa aan samayno marka ciyaartoydu yimaadaan. Waa dhaqankeena." Anson wuxuu sheegay in dhisidda dhaqanka ay tahay tijaabo joogto ah. Asal ahaan, waan isku dayi doonaa wax kasta, haddii uu shaqeeyo, waan sii wadi doonaa. Marka tusaale ahaan, kadib markii uu bartay cilmi baaristayda ku saabsan adkaysiga, grit, Anson wuxuu codsaday in ciyaartoydiisa mid walba buuxiyo grit scale, miisaanka adkaysiga, oo uu hubiyey in mid walba uu helo dhibcahiisa. Si daacad ah, waxaan si dhab ah ula yaabay. Marka laga reebo hal ama laba kiis, dhibcaha adkaysiga ee imtixaankaaga waxay ahaayeen sida aan anigu u qiimeeyey adkaysigooda. Anson hadda wuxuu hubiyaa in dhammaan kooxda ay sanad walba naftooda ku qiimeeyaan adkaysiga si ay u yeeshaan aragti qoto dheer oo ku saabsan astaamaha muhiimka ah ee dadka guulaysta. Ciyaartoy walba waxay arkaan dhibcahooda maxaa yeelay, sida uu Anson sheegay, mararka qaar miisaanku wuxuu muujiyaa xooggooda, mararka qaarna wuu muujinayaa daciifnimadooda. Ciyaartoyda soo noqnoqda ayaa sanad kasta qaata miisaanka mar kale si ay isbarbardhig ugu sameeyaan adkaysigooda hadda iyo kii hore. Tijaabo kale oo sii jirtay waa beep testka oo bilaabma xilli ciyaareedka kasta ee Tar Heel. Ciyaartoyda oo dhan waxay isugu safmaan garabka ilaa garabka. Markay maqlaan dhawaaqa beebka elektarooniga ah, waxay orodaan ilaa xariiq 20 mitir u jirta, iyagoo soo gaaraya wakhtiga beebka labaad, kaas oo tilmaamaya inay u jeestaan oo ay ku soo noqdaan halka ay ka bilaabeen. Waxay u ordaan hore iyo gadaal iyagoo kordhinaya xawaaraha beebyadu markay noqdaan kuwo isdaba joog ah oo sii dhaqso badanaya. Daqiiqado gudahood ciyaartoydu waxay bilaabaan orod dhaqso ah oo buuxa, beebyo ayaa markaa sii kordha. Mid mid ayay ciyaartoydu uga baxaan, iyagoo inta badan dhulka ku dhacaya daal aad u daran markii ay ka baxaan. Sida wax kasta oo ay ciyaartoydu ku qabtaan tababarka iyo tartanka, inta ay gaaraan si taxadar leh ayaa loo diiwaangelinayaa, isla markiiba waxaa lagu dejiyaa qolkii labiska si qof walba u arko. Beep testka waxaa asal ahaan naqshadeeyey cilmi nafsiyiin jimicsi oo reer Kanada ah oo loogu talagalay inay tijaabiyaan awoodda ugu badan ee neefsashada, aerobic capacity, balse qiimaynta caafimaadka keliya ma ahan sababta Anson uu u jecel yahay. Sida cilmi baarayaasha xarunta Harvard Fatigue Laboratory ee 1940kii oo naqshadeeyey tijaabo jaranjarada loogu talagalay in lagu qiimeeyo adkaysiga xanuunka jireed, Anson wuxuu beep testka u arkaa tijaabo labo dhinac ah oo dabeecadda lagu cabbiro. "Ka hor, waxaan hadal yar ka jeediyaa waxa ay ii caddayn doonto," ayuu ii sheegay. Haddii aad fiicnaato, waxay muujinaysaa inaad leedahay isxakamayn sababtoo ah waxaad tababartay xagaaga oo dhan, ama waxaad leedahay adkaysi maskaxeed oo aad u awood badan si aad u xakamayso xanuunka dadka badankoodu aysan xamili karin. Dabcan, waxa ugu fiican waa inaad labadaba yeelato.
Ka hor beebkii ugu horreeyey, Anson wuxuu ku dhawaaqaa, "Gabdhaha, tani waa tijaabo maskaxdiina. Socda." Sidee kale ayuu Anson u dhisaa dhaqanka adkaysiga? Sida Jamie Dimon, wuxuu aad ugu tiirsan yahay isgaarsiinta. Tani maaha wax keliya oo uu sameeyo, laakiin isagoo ah qof ku takhasusay falsafada iyo Ingiriisiga, wuxuu si gaar ah u qadariyaa awoodda ereyada. Aniga, luqaddu waa wax walba. Bogga 212. Sannado badan gudahood, Anson wuxuu sameeyey liis ka kooban 12 qiyam asaasi ah oo si taxadar leh loo habeeyey, kuwaas oo qeexaya waxa ay tahay in aad noqoto ciyaaryahan ka tirsan One Tree Hill, oo aan ahayn ciyaaryahan caadi ah oo kubadda cagta ciyaara. Haddii aad rabto inaad dhisto dhaqan weyn, ayuu ii sheegay, waa inaad leedahay qiyam asaasi ah oo qof walba ku dhaqmo. Kala bar qiyamka kooxda waxay ku saabsan yihiin wada shaqayn kooxeed, kala badhka kalena waxay ku saabsan yihiin adkaysiga, grit. Labadaba waxay qeexayaan dhaqanka ay Anson iyo ciyaartoydiisa ugu yeeraan foornada tartanka. Laakiin waxaan u sheegay in ururo badan ay leeyihiin qiyam asaasi ah oo si muuqata maalin kasta la iska indho tiro. Anson wuu ogol yahay. Dabcan, ma jirto wax dhiirigelin leh hadalka ah in dhaqankaaga aad ku shaqayso si adag. Taasi waa wax caajis ah oo aan macno badan lahayn. Halka uu Anson u helay sidii looga badbaadin lahaa qiyamkaasi caajiska waxay dhinacyo badan ka ahaayeen kuwo lama filaan ah, dhinacyo kalena waxay ahaayeen sidii aad filan lahayd qof ka yimid asalka cilmiga bini'aadamka ee Anson. Dhiirigelin ayaa ku dhacday Anson isagoo akhrinaya maqaal ku saabsan Joseph Brodsky oo ahaa gabyaa Ruush ah oo qaxooti ahaa, kana helay abaalmarinta Nobel. Anson wuxuu ogaaday in Brodsky uu ardaydiisa qalinjabinta ee jaamacadda Columbia ku qasbay inay xafidaan tiro badan oo gabayo Ruush ah semester walba. Dhab ahaantii, arday badan waxay u arkeen codsigan mid aan macquul ahayn oo duugoobay, waxayna u tageen xafiiskiisa si ay ugu sheegaan aragtidooda. Brodsky wuxuu u sheegay inay samayn karaan wixii ay doonaan, balse haddii aysan xafidin gabayada loo baahnaa, ma heli doonaan shahaadada B. Sidaas darteed waxay ka baxeen xafiiskiisa, Anson ayaa xusuusiyey, iyagoo madaxa hoos u haysta, kadibna waxay bilaabeen shaqada. Wixii dhacay kadib, sida uu Anson sheegay, wuu ahaa mid wax beddel ah oo weyn. Si lama filaan ah, markii ay gabay xafideen, ardaydii Brodsky waxay dareemeen, ku noolaadeen oo neefsadeen Ruushka. Waxaa bogga ku dhintay ayaa noqday mid nool. Inta badan ma aha in sheekadan la akhriyo oo si dhaqso ah loo ilaawo. Anson si dhaqso ah ayuu u fahmay muhiimadda ay u leedahay yoolka sare ee uu doonayo inuu gaaro. Sida wax kasta oo kale oo uu akhriyo, arko ama sameeyo, isagu wuxuu isweydiiyey, sidee tani iiga caawin kartaa inaan horumariyo dhaqanka aan doonayo? Sanad kasta oo aad kubadda cagta u ciyaarto Anson Dorrance, waa inaad xafidataa saddex oraahood oo suugaaneed oo kala duwan, mid kasta si taxadar leh loo soo xulay si uu u gudbiyo qiime asaasi ah oo kala duwan. Waxaad lagu imtixaami doonaa hortooda kooxda ka hor xilli ciyaareedka, qoraalkiisa kooxda ku socday ayaa yidhi, kadibna mar walba oo shirarka ciyaartoydu yeeshaan. Keliya ma aha inaad xafidato, waa inaad fahantaa. Marka sidoo kale ka fikir. Marka la gaaro sanadka ugu dambeeya, ciyaartoyda Anson waxay si quman u yaqaanaan dhammaan 12 qiyamka, iyadoo laga bilaabayo qiimaha koowaad ee ah "Ma qaylino" iyo oraahda u dhiganta oo ah mid uu qoray qoraaga George Bernard Shaw. Farxadda dhabta ah ee nolosha waa inaad noqoto xoog horumar leh, halkii aad ka ahaan lahayd xanuun iyo dhib daran oo iskeenay oo qaylinaya in adduunku aanu waqti u hayn inuu kaa dhigo mid faraxsan. Xafididda ereyada saxda ah waa hiddo iyo dhaqan sharaf leh oo qarniyo badan ka jiray West Point. Waxaad ka heli kartaa liiska dheer ee heesaha, gabayada, xeerarka, iimaanada iyo waxyaabo kale oo ay ardayda cusub ee West Point, oo loo yaqaano Plebs, looga baahan yahay inay xafidaan oo ku qoran dukumeenti loo yaqaan Bugle Notes. Laakiin taliyaha hadda ee West Point, taliyaha guud Robert Caslen, waa qofkii ugu horreeyey ee xuso in ereyada, xitaa haddii la xafido, aysan dhaqan u noqon karin marka ficilku ka duwan yahay. Tusaale ahaan, qaabka Schofield ee anshaxa. Ereyadaas, oo markii ugu horreysay 1879 hadal looga jeediyey ardayda West Point ee markaas ahaa taliyaha John Schofield, waa nooca aad filayso in West Pointer walba ku yaqaan si fiican. Qoraalka ardaydu waa inay xafidaan wuxuu ku bilaabmaa anshaxa ka dhigaya askarta dal xor ah kuwa lagu kalsoonaan karo, dagaalka looma gaari karo iyadoo la adeegsanayo dabeecad adag ama cadaadis dulmiga ah. Dhinaca kale, dabeecadaas waxay burburisaa ciidanka halkii ay dhisi lahayd. Schofield wuxuu intaa ku darayaa, ardaydu waa inay sidoo kale xafidaan in amarada isku midka ah lagu bixin karo siyaabo dhiirigeliya daacadnimo ama abuuraya caro. Farqiga ugu weyn waa hal shay oo muhiim ah: ixtiraam. Ixtiraamka ciidamada ee taliska. Maya, sida Schofield u sheegay, hogaaminta wanaagsan waxay ka bilaabataa ixtiraamka taliska uu u hayo ciidamada hoos yimaada. Maqnaanshaha qosolka ah ee xafidda ereyada dhiirigelinta leh ee Schofield, xitaa marka aad kor loo qaylinayo oo lagu qaylinayo ardayda sare, ma seegmin Caslen markii uu xafiday isagoo 18 jir ahaa 1971. Wakhtigaas, tacadiga iyo dhibaatada ardayda cusub lagula kaco ma aha oo keliya in la dulqaato balse la dhiirigeliyo. Kuwa badbaada helay ayaa guulaystay, ayuu Caslen xusuusiyey, ma aha keliya caqabadaha jireed, balse adkaysiga maskaxda ee looga baahnaa inuu la qabsado qaylada iyo qaylada. Dhab ahaantii, 40 sano ka hor, 170 ka mid ah ardaydii bilaabay Best Barracks way ka baxeen ka hor inta aysan dhammaan.
Taas oo ah 12%, taas oo labanlaab ah marka loo eego inta ka baxday Beast markii aan 10 sano ka hor West Point u yimid inaan barto adkeysiga. Sanadkii lasoo dhaafay, heerka ka bixidda wuxuu hoos ugu dhacay in ka yar 2%. Hal sabab oo hoos u dhacan ayaa ah tacadiga, ama si sax ah, yaraanta tacadiga. Dhaqanka cadaadiska jireed iyo maskaxeed ee lagu hayo ardayda cusub muddo dheer waxaa loo arkayay inuu yahay qayb lagama maarmaan ah oo lagu adkeeyo. Bogga 214. Faa'iidada labaad ee looga dan leeyahay, sida macquulka ah, waxay ahayd in laga saaro dadka daciifka ah, si dhab ah looga takhaluso daciifnimada ciidanka iyadoo la riixayo kuwa aan awoodin inay la qabsadaan. Tobannaan sano gudahood, liiska caadooyinka tacadiga ah si tartiib tartiib ah ayaa loo xadiday, 1990kiina waxaa si rasmi ah loo mamnuucay tacadigaasi gebi ahaanba. Marka meesha laga saaray tacadiga ayaa laga yaabaa inay sharaxdo hoos u dhaca tirada ka baxda Beast ee qarnigii 20aad, laakiin maxaa sharxaya hoos u dhaca weyn ee 10kii sano ee lasoo dhaafay? Ma West Point ayaa si fiican u dooranaysa dadka leh adkeysiga grit? Marka la eego xogta adkeysiga ee sannad kasta la ururiyey, gebi ahaanba maya. Celceliska dhibcaha grit ee ardayda cusub ma isbedelin tan iyo markii West Point ay bilowday ururinta xogtan. Sida uu General Caslen sheegay, waxa West Point ka dhacay waa isbeddel miyir leh oo ku yimid dhaqanka. Marka keliya kuwa badbaada helaa ay guulaystaan, taasi waa habka ka bixidda, ayuu sharaxay. Waxaa jira nooc kale oo hogaamineed. Waxaan ugu yeeraa habka horumarinta. Heerarka waa isla heer sare, laakiin hal xaalad waxaad isticmaashaa cabsi si aad ciidankaaga ugu qasbato inay gaaraan heerarkaasi. Halka xaalad kalena adigu waad hogaamisaa adigoo hore u socda. Dagaalka, hogaaminta hore waxay macnaheedu tahay, si dhab ah, inaad hortooda ka horayso, shaqada adag oo isku mid ah qabato, iyo inaad la kulanto halista dhimashada oo isku mid ah. West Point waxay ka dhigan tahay in ardayda si ixtiraam aan shuruud lahayn loola dhaqmo marka ay ku guuldaraystaan inay gaaraan heerarka aadka u sarreeya ee akadeemiyada, la fahmo taageerada ay u baahan yihiin si ay u horumaraan. Tusaale ahaan, ayuu Caslen sharaxay, imtixaanka caafimaadka jirka, haddii arday ay ku dhibtoonayaan orodka 2 mayl ah, anigoo ah hogaamiyahooda, waxaan la fadhiisan doonaa si aan u diyaariyo barnaamij tababar. Waxaan hubin doonaa in qorshuhu macquul yahay. Qaar ka mid ah galabaha waxaan oran doonaa, hagaag, aan orodno, ama aan jimicsi tagno, ama aan samayno tababar kala go'an. Waxaan hogaamin doonaa si aan ardayga u gaarsiiyo heerka. Marar badan, ardayga awoodi waayay inuu keligii sameeyo ayaa si lama filaan ah u helaya dhiirigelin markii uu bilaabo inuu horumar sameeyo, dhiirigelintiisu way sii kordhaysaa, markii uu gaaro yoolalkaas wuxuu helayaa kalsooni badan. Go'aamin doonaa sida wax loogu qaban karo keligood. Tusaalaha Caslen wuxuu maskaxda kusoo riday sheeko uu ii sheegay Tom Deerlane oo ahaa arday West Point ah oo tababar adag oo kasii daran Beast ku qaaday si uu u noqdo Airborne Ranger. Mar ka mid ah tababarka, wuxuu ku dheganaa dhagax buur ah, buur uu mar hore ku guuldaraystay isagoo murqihiisu gariiraya. Ma awoodo, ayuu Tom ugu qayliyey macallinka rangerka ee buurta korka ah. Waxaan filayay inuu iigu jawaabo, haa, sidaas ayaa loo qabanayaa. Ka tag. Waxaad tahay guuldarayste. Ninkaasi, sabab kasta ha ahaatee, wuxuu ku yidhi, haa, waad kartaa. Isoo raac. Anigu waan fuulay, waxaana is idhi, weligay mar dambe ma odhan doono, ma awoodo. Marka laga hadlayo dhaliilayaasha dhaqanka cusub ee West Point ee ku salaysan horumarinta, Caslen wuxuu tilmaamay in heerarka aqoonta, jirdhiska iyo militari ee West Point ee bixitaanka ay, haddii ay jirto wax isbeddel ah, noqdeen kuwo aad u adag wakhti ka wakhti. Wuxuu ku kalsoon yahay in akadeemiyadu ay soo saarayso hogaamiyeyaal fiican, xoog badan iyo karti badan sidii horeba. Haddii aad rabto inaad West Point ku cabirto inta qaylo iyo qaylo ka dhacdo halkan, markaas waxaan kuu oggolaanayaa inaad cabato. Wiilasha iyo gabdhaha maanta ma jawaabaan qaylo iyo qaylo. Marka laga reebo heerarka waxqabadka ee wax la taaban karo, maxaa kale oo aan isbedelin West Point 10kii sano ee lasoo dhaafay? Heerarka edebta iyo habdhaqanka ayaa weli aad u xooggan ilaa iyo inta aan booqday, waxaan naftayda ka hubinayay saacadda si aan u hubiyo inaan shirarka ka hor yimaado dhowr daqiiqo, anigoo aan ka fikirin waxaan ragga iyo dumarka oo dhan ugu yeeray, mudane iyo marwo. Sidoo kale, dharka rasmi ah ee cadadiyada oo dhalaalaya ee loo yaqaan grey full dress uniforms ee lagu xidho munaasabadaha rasmiga ah ayaa weli sidaas oo kale ah, taasoo maanta cadadiyadu ka dhigaysa qayb ka mid ah khadka dheer ee cawlka ah ee West Point oo dib ugu laabanaya 2 qarni ka hor. Ugu dambayntiina, ereyada slang ee cadadiyadu si fiican ayay u hadlaan, kuwaas oo ka kooban ereyo aan macquul ahayn sida firsties oo macnaheedu yahay ardayda sanadka afraad, spony oo macnaheedu yahay qurux badan jir ahaan, iyo wah oo macnaya wax kasta oo laga soo bilaabo waan fahmay ilaa gung-ho waa la ogol yahay iyo shaqo fiican. Caslen ma aha mid si dayar ah u malaynaya in 4 sano oo dhaqanka horumarineed ee West Point ay si hufan u bedeli karaan ardayda leh dhibcaha 2 iyo 3 ee grit scaleka oo noqda 5. Laakiin mar kale, ciyaartoyda heerka sare, madaxda fasalka, iyo kuwa ugu sarreeya fasalka ee ka gudba habka 2 sano ee gelitaanka West Point ma aha kuwa si weyn uga hooseeya marka laga hadlayo grit. Waxa muhiim ah waa in uu arkay dad isbedelaya. Wuxuu arkay ardayda oo horumara. Wuxuu leeyahay maskaxda kobaca. Weligaa si dhab ah uma ogid qofka noqon doona Schwarzkopf ama MacArthur.
2 sano kadib markii Pete Carroll iigu wacay si aan ugala hadlo Grit, waxaan raacay diyaaradda anigoo u socda Seattle. Waxaan doonayay inaan si toos ah u arko waxa Pete uga jeeday markii uu yidhi Seahawks waxay dhisayaan dhaqanka ugu adkaysiga badan NFL. Markaas waxaan akhriyey isqoristadiisa Win Forever, halkaas oo uu kaga hadlay awoodda hami iyo adkaysiga noloshiisa. Bogga 216. Anigu si shakhsi ah waxaan bartay in haddii aad naftaada u samayso aragti cad oo aad ku dhigto, aad noloshaada ku gaari karto waxyaabo yaab leh. Khibradaydu waxay tahay marka aad shaqada geliso si aad u samayso aragtida cad, waa anshaxa iyo dadaalka joogtada ah ee lagu ilaaliyo aragtidaas kaas oo dhabta ka dhigi kara in wax walba riyo noqdaan. Labaduba waa iskaashanayaal. Marka aad aragtidaas abuurto, jidka ayaad ku jirtaa, laakiin waa dadaalka iyo dulqaadka aad ku dhigto aragtidaas taas oo kuu oggolaanaysa inaad meeshaas gaarto. Fariintan ciyaartoyda gaarsiinta waa hawl joogto ah. Sidoo kale waxaan daawaday Pete isagoo ka hadlayo adkaysiga, grit iyo dhaqanka waraysiyo badan oo uu bixiyey. Mid ka mid ah, Pete wuxuu ku sugnaa madal weyn oo jaamacadda University of Southern California ah, isagoo dib ugu soo laabtay sida marti sharaf leh dugsigaas halkaas oo uu tababare ka ahaa kooxdii USC Trojans, kuwaas oo rikoor lix jeer ku guulaystay toddoba ciyaarood oo horyaalka ah muddo 9 sano gudaheed. "Maxaa cusub? Maxaad baratay?" ayuu weydiiyey waraystaha Pete. Pete ayaa ka sheekeeyey sidii uu ogaaday cilmi baaristayda ku saabsan adkaysiga iyo sida ay ula jaanqaadayso habkiisa tababarnimo ee uu muddo dheer samaynayay. Barnaamijkeena, Pete ayaa yidhi, kooxdiisu waxay xoojinaysaa dhaqanka adkaysiga iyada oo loo marayo fursado tartan oo aan tirin lahayn, wakhtiyo iyo tusaalooyin. Runtii waxa aan samaynayno waa inaan ka dhigno ciyaartoyda mid adkaysi badan. Waxaan isku dayaynaa inaan barno sida loo adkaysto. Waxaan tusinaynaa sida ay u muujin karaan hami badan. Kadib wuxuu tusaale bixiyey. Tababarka ciyaartoyda Seahawks waxay ku ciyaaraan sidii inay doonayaan inay guulaystaan. Xubnaha weerarka iyo difaaca waxay isku tartamaan iyagoo isticmaalaya dadaal buuxa iyo xamaasad dagaal oo dhab ah. Caado ahaan tababarka toddobaadlaha ah ee heerka tartanka, oo loo yaqaan Competition Wednesdays, wuxuu asal ahaan ka yimid Anson Dorrance, oo buugiisa tababarnimo uu Pete si weyn u bartay markuu habkiisa tababarnimo dhisayay. Haddii aad u aragto ciyaarta cidda guulaysanaysa iyo cidda guuldaraysanaysa, waxaad ka maqnaanaysaa muhiimadda dhabta ah. Runtu waxay tahay, waa ciyaaryahanka horteenaga ah oo nagu sameeya waxaan nahay. Pete ayaa sharaxay, cadowgayagu wuxuu abuurayaa caqabado naga caawiya inaan noqono nafteena ugu fiican. Dadka aan ka mid ahayn dhaqanka Seahawks si fudud ayay uga qaldamaan qodobkan. Wiilashu ma fahmaan markiiba, Pete ayaa yidhi. Ma garanayaan, laakiin wakhtiga ayaanu kaga gudubnaa. Pete, tani waxay ka dhigan tahay inuu si daahfuran ula wadaago waxa ku jira madaxiisa, ujeedooyinkiisa iyo sababaha ka dambeeya habkiisa. Haddii aanan ka hadlin, ma ogaadaan. Waxay isweydiinayaan, ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doono? Laakiin markii aan ku celcelino, waxay fahmaan sababta ay u tartamaan. Pete ayaa qirtay in qaar ka mid ah ciyaartoydu laga yaabo inay wax badan bartaan halkii ay wax bari lahaayeen. Tusaale ahaan, Earl Thomas oo ah ciyaaryahan difaac free safety ah ayaa u yimid isagoo ah ninka ugu tartanka badan, adkaysiga badan ee aad weligaa arki karto. Wuxuu ku dadaalaa oo tababaraa si xamaasad leh. Wuxuu fiiro gaar ah siiyaa waxbarataa, wax walba wuu sameeyaa. Laakiin sixirka dhaqanku waa in adkaysiga qofka uu tusaale u noqdo dadka kale. Maalin kasta Earl wuxuu muujinayaa siyaabo badan oo kala duwan waxa uu ku saabsan yahay. Haddii adkaysiga qof walba uu kordhiyo adkaysiga dadka kale, markaa, wakhti kadib, waxaad filan kartaa waxa uu cilmi nafsigu Jim Flynn ugu yeero saamayn bulsho oo labanlaaban. Qaar ahaan, waa sida muraayadaha iswaafajinaya ee Jeff Bezos uu yaraa uu dhisay, adkaysiga qof ayaa kordhiya adkaysiga kuwa kale, taas oo mar kale dhiirigelisa adkaysiga qofkaas, iyo wixii la mid ah, si aan dhammaad lahayn. Gaadhista ciyaarta horyaalka sanad walba waa arrin adag oo la yaqaan, laakiin Seahawks waxay ka soo horjeedeen saadaasha waxayna mar kale gaareen Super Bowl sanadkaas. Si aad uga duwan guushii sanadkii hore, taas oo taageerayaasha Seattle ay ku dabaaldegayeen dibadbaxyo buluug iyo cagaar ah oo ahaa isu imaatinkii ugu weynaa ee taariikhda Seattle, guuldarrada sanadkan waxay keentay qaylo, oohin iyo iljab. Waxaa loogu yeeray go'aankii ugu xumaa taariikhda NFL ee faallooyinku tilmaameen. Halkan waa soo koobid, marka 2-6 ilbiriqsi ka harsan ciyaarta, Seahawks waxay haystaan kubadda oo hal yard u jirta touchdown guul keeni karta. Qof walba wuxuu filayaa in Pete uu waco ciyaar orod ah. Keliya ma aha in aagga dhammaadka uu aad u dhow yahay, sidoo kale waa sababta Seahawks ay leeyihiin Marshawn Lynch, oo loo yaqaan Beast Mode, islamarkaana si weyn loogu aqoonsan yahay inuu yahay orodka ugu wanaagsan NFL oo dhan. Beddelkeeda, garsooraha Seahawks Russell Wilson ayaa tuuray kubad, kubadda ayaa la qabtay, kooxda New England Patriotsna ayaa qaaday koobka. Tan iyo Super Bowl 6 waxay ahayd ciyaartii saddexaad oo keliya ee kubadda cagta aan si joogto ah u daawado noloshayda oo dhan, midka labaadna ahaa ciyaartii horyaalka NFL ee Seahawks ay ku guulaysteen usbuucii ka horreeyey. Ma bixin karo rayiga khabiirka ah haddii, dhab ahaantii, tuurista kubaddu ay ahayd go'aan sax ah halkii orodku ka ahaan lahaa. Bogga 218 waxay ahayd tusaalaha ugu weyn ee go'aan qaldan ee tababarnimo. Waxa ii xiiso badnaa markii aan tegay Seattle waxay ahayd sida Pete iyo dhammaan kooxda uga falceliyeen.
Pete oo ah qof uu jeclaaday, tababaraha kubadda koleyga John Wooden ayaa jeclaa inuu yidhaahdo, guushu weligeed ma aha mid kama dambays ah, guuldaraduna weligeed ma dilayso. Waa geesinimada waxa muhiimka ah. Waxa aan doonayay inaan ogaado waa sida dhaqanka adkaysigu uu usii jiro, ma aha oo keliya marka guushu iftiimayso, balse xitaa marka guuldarradu timid. Waxa aan rabay inaan ogaado waa sida Pete iyo Seahawks u heleen geesinimada ay ku sii wadaan. Markaan dib u fiiriyo, booqashadaydu waxay leedahay dareen wakhtigaas ah. Kulankaygu wuxuu ka bilaabmay xafiiska Pete. Haa, waa xafiiska geeska, laakiin maya, ma aha mid weyn ama qurux badan, albaabkaana si joogto ah waa furan yahay, si ay muusig rock xooggan ugu baahdo dariiqa. Angela, ayuu iga codsaday, maalintani sidee kuu anfici kartaa? Waxaan sharaxay ujeeddadayda. Maanta waxaan ahay qof baranaya dhaqanka Seahawks oo qoraya qoraallo. Haddii aan leeyahay koofiyad xafiiltan ah, waan xirnaan lahaa. Taasi dabcan waxay Pete aad u farax gelisay. Wuxuu ii sheegay in aysan ahayn hal arrin keliya, balse ay tahay malaayiin arrimood, malaayiin faahfaahin, waa waxyaabo muhiim ah iyo qaab. Kadib maalin aan la qaatay Seahawks, waa inaan qiraa, waa waxyaabo badan oo yaryar oo midkiiba la qaban karo, laakiin mid weliba aad u fudud in la khaldo, la ilaawo, ama la iska indha tiro. Inkasta oo faahfaahinta ay badan yihiin, haddana waxaa jira mawduucyo gaar ah. Kan ugu muuqda waa luqadda. Mid ka mid ah tababarayaasha Pete ayaa mar yidhi, anigu waxaan ku hadlaa Carroll si dabacsan. Ku hadalka Carroll waa ku hadalka Seahawks si dabacsan, had iyo jeer tartan geli. Ama waad tartamaysaa ama ma tartamaysid. Tartamo wax kasta oo aad qabato. Waxaad tahay Seahawks 247. Dhammaystir xoog leh. Hadal naftaada oo togan. Kooxda marka hore. Maalintii aan la qaatay kooxda, ma sheegi karo inta jeer ee qof, ciyaaryahan, tababare ama qof kale oo xiise leh uu si xiiso leh usoo bandhigo mid ka mid ah talooyinkan, balse ma maqalno wax kala duwanaansho ah. Mid ka mid ah odhaahyada Pete ugu jecel waa ma jiraan erayo isku macne ah. Sababta? Haddii aad rabto inaad si hufan u gudbiso, waa inaad erayada aad isticmaalayso caddaysaa. Qof kasta oo aan la kulmay wuxuu weedhihiisa ku daraa Carrolismsekan. Inkasta oo aan cidna lahayn tamarta dhaliya ee madaxda tababarka ee 63 jirka ah, haddana qoyskiisa Seahawks, sida ay jecel yihiin inay isugu yeeraan, waa kuwo dadaal leh oo iga caawinaya inaan fahmo macnaha dhabta ah ee tilmaamahan. Tartan gelinta ayaa la ii sheegay waa wax aan sida aan u malaynayay ahayn. Ma aha ku guulaysiga kuwa kale, aragti aan mar walba ka cabsan jiray. Tartanku wuxuu ka yimid erey Latin ah, ayuu sharaxay Mike Gervais, oo ah surfer tartan ciyaareed oo noqday cilmi nafsi ciyaareed, kana mid ah la howlgalayaasha Pete ee dhisidda dhaqanka. Sida dhabta ah, macnaheedu waa in la wada dadaalo. Asalkiisu ma ahan mid ku saabsan in qof kale guuldaraysto. Mike wuxuu ii sheegayaa laba arrimood oo muhiim u ah horumarinta heerka sare ee shakhsiyaadka iyo kooxaha: taageero qoto dheer iyo mid hodan ah iyo caqabad joogto ah oo lagu horumaro. Markuu sidaas yidhaahdo, iftiin ayaa madaxa iga shidma. Waalidnimada taageerta oo shuruudo adag leh waa mid maskaxiyan xigmad leh oo dhiirigelisa carruurta inay waalidiintooda ku daydaan. Waa macquul in hogaaminta taageerta oo shuruudo adag leh ay isla sidaas samayso. Waxaan bilaabayaa inaan fahmo. Kooxdan kubadda cagta xirfadda leh ma aha oo keliya inay kooxaha kale garaacaan, waa inay ka gudbaan waxa ay maanta qaban karaan si berri ay wax u noqdaan kuwo ka fiican. Waa ku saabsan heer sare. Marka Seahawks had iyo jeer tartan geli waxay ka dhigan tahay noqo waxa aad noqon karto oo dhan waxay ku tahay adiga. Gaadh heerkaaga ugu fiican. Kadib mid ka mid ah kulamada, tababare Kaaliye ayaa isoo qabtay dariiqa wuxuuna yidhi, ma hubo haddii qof kuugu sheegay dhammaystirka. Dhammaystirka. Waxaan si dhab ah u aaminsanahay hal shay halkan, waa fikrad ah in xoogga la saaro dhammaystirka. Kadib wuxuu i siiyey tusaalooyin. Seahawks waxay ciyaarta dhammaystaan si xoog leh, waxay ciyaaraan qalbiyadooda ilaa ilbiriqsi ugu dambeeya saacadda. Seahawks waxay dhammaystaan xilli ciyaareedka si xoog leh. Seahawks waxay dhammaystaan tababarka kasta si xoog leh. Anigoo weydiinaya, laakiin maxay u dhammaystaan keliya xoog leh? Ma macquul ma aha in la bilaabo xoog leh sidoo kale? Haa, tababaruhu wuu yidhi, laakiin bilowga xoogga leh waa sahlan yahay. Seahawksna dhammaystirka macnaheedu maaha dhammaystir. Dabcan maaha. Dhammaystirka xoogga leh waxay ka dhigan tahay inaad si joogto ah diiradda u saarto una samayso dadaalka ugu wanaagsan wakhti kasta, bilow ilaa dhammaad. Wakhti dhow waxaan ogaaday in keliya Pete uusan ku ekaanin hadalka. Mar ka mid ah kulankii ay ka qayb galeen in ka badan 20 tababare kaaliye, qolka oo dhan ayaa si lama filaan ah u bilaabay ku celcelinta cod isku dubaridan: ma dhibin. Ma caban. Ma raali gelin. Waa sidii koox hees ah oo dhammaantood cod baritone ah. Ka hor intaas waxay ku heesayeen had iyo jeer koox difaac. Kadib ka soo horreeya. Ka soo horreeya. Waxaan u sheegay markii aan akhriyey buugga Pete, waxaan go'aansaday ka soo horreeya inay noqoto go'aan nololeed. Ilaa hadda waxaan ku guuldaraystay inaan hore u yimaado ku dhowaad wax walba. Taas ayaa qosol dhalisay. Muuqdaa inaan anigu keligay ahayn ee dhibaatadaas la kulma. Laakiin waxaa kale oo muhiim ah, qirashadan ayaa mid ka mid ah ragga ka hadlaya sababta ay muhiim u tahay in la yimaado wakhtiga, waa ku saabsan ixtiraam. Waa ku saabsan faahfaahinta. Waa ku saabsan heer sare. Haye, haa, waan fahmay.
Bogga 220 duhurkii, waxaan kooxdaba ka jeediyaa muxaadaro ku saabsan adkeysiga, grit. Tani waxay ku xigtaa ka jeedinta waxyaabo la mid ah tababarayaasha iyo kormeerayaasha, ka hor inta aanan la hadlin dhammaan shaqaalaha xafiiska sare. Markii inta badan kooxda ay u dhaqaaqeen qadada, mid ka mid ah ciyaartoyda Seahawks ayaa i weydiiyey waxa uu ka qaban lahaa walaalkiis yar. "Walaalkiis aad buu u caqli badan yahay," ayuu yidhi, "laakiin mar dambe dhibcahiisa ayaa hoos u dhacay." Si uu u dhiirigeliyo, wuxuu iibsaday qalab ciyaaraha fideoga cusub ee Xbox, wuxuuna ku riday qolkii walaalkiis isagoo weli ku jira baakadda. Heshiisku wuxuu ahaa in marka warbixinta dhibcaha ay guriga yimaado oo uu helo darajooyin ah, uu furto qalabkaas. Bilowgii, qorshahan wuu shaqaynayay, laakiin markii dambe walaalkiis ayaa hoos u dhacay. "Miyay tahay inaan si fudud ugu dhiibo Xboxka?" ayuu i weydiiyey. Ka hor intaanan jawaabin, ciyaaryahan kale ayaa yidhi, "Hagaag, malaha wiilkaasi ma awoodo inuu helo ah." Waxaan madaxa ruxay. "Sida aan maqlay, walaalkaagu waa caqli badan yahay si uu u keeno. Wuxuu sidaas hore u samayn jiray." Ciyaaryahanku wuu ku raacay. "Waa wiil caqli badan. I aamino, waa wiil caqli badan." Waxaan weli ka fakirayaa markii Pete istaagay oo si dhab ah u faraxsanaa. "Marka hore, gebi ahaanba macquul ma aha inaad ciyaartaas walaalkaaga siiso. Waxaad dhiirigelisay. Taasi waa bilow. Taasi waa bilowgii. Haddaba maxaa xiga? Wuxuu u baahan yahay tababar. Wuxuu u baahan yahay qof si cad u sharaxaya waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo si uu u soo celiyo dhibcaha wanaagsan. Wuxuu u baahan yahay qorshe. Wuxuu u baahan yahay caawimaadaada si uu ogaado tallaabooyinka xiga." Tani waxay i xusuusisay wax uu Pete sheegay bilowgii booqashadayda: "Mar kasta oo aan go'aan qaato ama aan wax u sheego ciyaaryahan, waxaan isweydiinayaa, sideen ula dhaqmi lahaa wiilkayga? Waxa aan ugu fiicanahay waa inaan noqdo aabe fiican. Qaab ahaan, taasi waa sida aan u tababaro." Dhammaadka maalinta, waxaan jooga hoolka, waxaan sugayaa tagaasida. Pete wuu ila joogaa, isaga oo hubinaya inaan si wanaagsan u baxo. Waxaan ogaaday inaan si toos ah u weydiinin sida isaga iyo Seahawks u heleen geesinimada ay ku sii wadaan kadib markii uu sameeyey go'aankii ugu xumaa abid. Pete wuxuu markii dambe u sheegay Sports Illustrated inaysan ahayn go'aanka ugu xumaa, balse natiijada ugu xun ee suuragalka ah. Wuxuu sharxay in sida khibrad kasta oo xun iyo mid wanaagsan ay qayb ka noqoto naftaada. Ma iska indhatirayo. Waan wajahayaa. Marka ay soo baxdo, waan ka fikiraa, kadibna waan sii wataa. Waxaan ka faa'iidaystaa. Ka faa'iidayso. Ka hor intaanan bixin, waxaan jeestay oo kor u fiiriyey. Halkaas, 20 cagood kor noo saaran, xarfo chrome ah oo hal cag ah ayaa qoraya ereyga character, dabeecad. Gacantayda waxaan haystaa boorso ay ku jiraan alaabo buluug iyo cagaar ah oo Seahawks ah, oo ay ku jiraan suumanka caaga buluuga ah ee cagaaran ku qoran Love Our Brothers, jecel walaalahayaga. Cutubka 13 guntan buuggan wuxuu ka hadlayaa awoodda adkeysiga, grit, ee kaa caawinaysa inaad gaadho awooddaada dhabta ah. Waxaan qoray sababtoo ah waxa aan ku guulaysano maratoonka nolosha waxay si weyn ugu xiran tahay adkeysigeena, xamaasaddeena iyo samirka aan u leenahay himilooyinka wakhti dheer. Ku mashquulidda keliya hibada waxay naga fogaysaa xaqiiqadan fudud. Buuggan wuxuu ahaa sida inaan adiga kula qaato koob shaah ah oo aan kuu sheego waxa aan ogahay. Waxaan ku dhowaad dhameeyey. Ha ii ogolow inaan ku soo xirto dhowr fikradood oo dambe. Kan koowaad waa in adkeysigaaga aad kori karto. Waxaan arkaa labo dariiqo oo tan lagu sameeyo. Keligaa, waxaad adkeysigaaga ka kori kartaa gacantaada gudaha. Waxaad kobcin kartaa xiisahaaga. Waxaad horumarin kartaa caado ah inaad maalin walba wajahdo caqabado dhaafaya xirfadahaaga. Waxaad xiriir la samayn kartaa shaqadaada ujeeddo ka weyn naftaada. Waxaad baran kartaa inaad rajayso xitaa marka wax walba lumaan. Sidoo kale waxaad adkeysigaaga ka kori kartaa gacantaada dibadda. Waalidiinta, tababarayaasha, macallimiinta, madaxda, macallimiinta gaarka ah, saaxiibada, koritaanka adkeysigaaga shakhsiyadeed aad ayuu ugu xiran yahay dadka kale. Fikirka labaad ee aan kusoo gunaanado waa farxadda. Guusha, ha ahaato mid lagu cabbiro qofka ku guulaysta tartanka Spelling Bee ee qaranka, ama mid dhaaftay West Point, ama hogaaminaya iibka sanadlaha ah ee qaybta, ma aha waxa keliya ee aad ka walaacsan tahay. Dhab ahaantii, waxaad sidoo kale rabtaa inaad faraxsan tahay. Inkasta oo farxadda iyo guushu xiriir leeyihiin, haddana isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, haddii aan noqdo mid adkeysiga badan oo aan noqdo mid guul badan, ma hoos u dhici doontaa farxaddayda? Bogga 222 sannado ka hor, waxaan isku dayay inaan ka jawaabo su'aashan anigoo sahmin ku sameeyey 2000 oo qof oo waaweyn oo Maraykan ah. Jaantuska hoose wuxuu muujinayaa sida adkeysigu, grit, ula xiriiriyo qanacsanaanta nolosha, taasoo lagu cabiray miisaan u dhexeeya 7 ilaa 35, kuna jira qodobo ay ka mid yihiin: haddii aan dib u noolaado noloshayda, wax badan ma bedeli lahaa. Isla daraasadan waxaan cabiray dareenka wanaagsan sida farxadda iyo midka xun sida ceebta. Waxaan helay in qofka adkeysiga badan uu aad ugu dhow yahay inuu ku raaxaysto nolol dareen caafimaad leh. Xitaa heerka ugu sarreeya ee grit scale-ka, adkeysigu si joogto ah ayuu ula socday wanaagga nolosha, si kasta oo aan u cabiray.
Qanacsanaanta nolosha 35100 150151 200 201 250251 300301 350351 400400 450451500 Grit. Markii aniga iyo ardaydaydu aan natiijadan soo saarnay, waxaan warbixinteena kusoo gunaanadnay sidan: maxaasaska iyo carruurta dadka ugu adkaysiga badan ayaa sidoo kale farxad badan. Saaxiibadoodii shaqada iyo shaqaalahooda sidee bay u yihiin? Baaritaan dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si loo ogaado dhinacyada taban ee adkaysiga. Weli ma haysto jawaabo su'aalahan, laakiin waxaan u arkaa inay yihiin su'aalo wanaagsan oo la isweydiiyo. Markaan la hadlo dadka leh adkaysiga heer sare oo ii sheegaya sida ay ugu faraxsan yihiin inay si xamaasad leh uga shaqeeyaan ujeeddo ka weyn naftooda, ma garanayo haddii qoysaskooda ay isla dareemaan. Tusaale ahaan, ma garanayo haddii waxay i arkeen anigoo isku dayaya waxyaabo aan horay u samayn sida qorista buug, waxayna i arkeen anigoo ooyiya markay arrintu adkaatay. Waxay arkeen sida ay u dhib badan tahay in la shaqeeyo xirfado badan oo la qaban karo, laakiin adag. Waxay markaas i weydiiyeen qadada, mahad iyo jeer waa inaan ka hadalnaa tababarka wacyiga leh. Maxay wax walba ugu noqdaan cilmi baaristaada? Amanda iyo Luci waxay jeclaan lahaayeen inaan yara nasto oo, ogow, ka hadlo Taylor Swift wax badan. Laakiin ma jecla inay hooyadood noqoto wax ka duwan tusaale ahaan adkaysiga. Dhab ahaantii, Amanda iyo Luci waxay hiigsanayaan inay gaaraan isla heerkaas. Waxay arkeen qanacsanaanta ka timaada in la qabto wax muhiim ah, naftaada iyo dadka kale, si wanaagsan, inkastoo ay tahay mid aad u adag. Waxay rabaan wax ka badan taas. Waxay garanayaan in raaxada ay leedahay soo jiidashadeeda, laakiin mid aan qiimo lahayn marka la barbardhigo qanacsanaanta ka timaada garashada awoodooda dhabta ah. Halkan waxaa jira su'aal kale oo aan si buuxda uga jawaabin cilmi baaristayda: ma jiraan xad ka badan oo adkaysiga? Aristotle wuxuu ku dooday in xad-dhaafka ama yaraanta wax wanaagsan uu xun yahay. Wuxuu tusaale ahaan sheegay in geesinimo yar ay tahay cabsan, laakiin geesinimo xad-dhaaf ah ay tahay doqonnimo. Isla mabdaas, waxaad noqon kartaa mid aad u naxariis badan, aad u deeqsi ah, aad u daacad ah, iyo aad u xakamaysan. Waa dood ay cilmi nafsiyaal Adam Grant iyo Barry Schwartz dib u eegis ku sameeyeen. Waxay ku doodeen inay jirto qaab qalooca oo qeexaya faa'iidooyinka astaamaha kala duwan, iyadoo heerka ugu habboon uu ku jiro meel u dhexaysa xad-dhaafka iyo yaraanta. Ilaa hadda anigu ma aanan helin qaabka qalooca uu ee Aristotle saadaaliyey ama midka Barry iyo Adam ku heleen astaamo kale sida qofka bulsho badan, extroversion. Si kastaba ha ahaatee, waxaan fahamsanahay inay jiraan isweydaarsiyo ku lug leh doorasho kasta, waxaanan qadarinayaa sida taas uga dhalan karto adkaysiga. Ma adag tahay in la fikiro xaalado aad ka tagto arrin ah inay tahay wax fiican. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato wakhtiyada aad ku sii dheeraatay fikrad, ciyaar, shaqo ama xiriir jacayl oo aanad weli ka tegin. Khibradayda gaarka ah, ka tegista biyaano markii ay cadayd inaanan xiisaynayn ama lahayn hibada muuqata waxay ahayd go'aan fiican. Runtii, waxaan ka tegi karay xitaa wakhti hore si aan macallinkayga uga badbaadiyo inuu i maqlo anigoo akhrinaya muusig aanan tababaran usbuucii hore. Ka tagista barashada luuqadda Faransiiska sidoo kale waxay ahayd fikrad wanaagsan, inkastoo aan ku raaxaystay oo si dhaqso badan uga bartay biyanoga. Wakhti ka badan oo aan ku bixiyo biyanoga iyo Faransiiska wuxuu iga xoreeyey wakhti aan ku sameeyo waxyaabo aan ka helay. Sidaas darteed, dhammaystirka wax kasta oo aad bilowdo si aan shuruud lahayn waa hab wanaagsan oo lagu seego fursadaha bilowga waxyaabo kale, laga yaabee kuwa ka fiican. Si fiican, xitaa bogga 224 waa kuwan tarjumaadda qoraalkaaga oo dhammaystiran, si qurux badan loo habeeyey. Haddii aad joojiso hal hawl oo aad doorato yoolal hoose oo kala duwan, weli waxaad ku dhegan tahay welwelkaaga ugu weyn. Sababta aanan aad uga welwelin inuu jiro cudurka faafaya ee adkaysiga waa in fursad noocaas ah ay aad uga fog tahay xaqiiqadeena hadda jirta. Imise maalmood ayaad ka soo laabatay shaqada adigoo la hadlayaa lamaanahaaga, waxaadna tidhi, "Eebow, dhammaan dadka xafiiska waa kuwa aad u adkaysi badan. Waxay ku dhegan yihiin yoolalkooda ugu qiimaha badan wakhti dheer. Waxay dadaal badan sameeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inay yara yaraadaan." Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator.